Ka socda xasilooni darri baa ka taagan siyaasiya, muran siyaasiya ka taagan. Cid dhisme u jeeda iyo cid wax dhisaysaa toona ma jirto. Waxa weeyaan murankaa siyaasiga ee dalka ka taagan ayaa, ma garanaysaa, wax walba isku fuuqsaday oo, ma garanaysaa, waxa wax la dhisaa ama masaajida la dhisaa ama mashaariic kale la dhisaa marka ay institutionsku ay dee taagan yihiin. Marka arrintaasi maya, ma khusayso, Engineer Jaamacow. Si waadixa haddii aan uga jawaabo su-aashaada, arrinkaasi mid khuseeya barnaamijkan haba yaraatee maaha. Arrinkaasi waxa weeyaan waa arrin kale oo technical ah oo waxay dee ku xidhan tahay xaaladda dalka iyo duruufta dalka jirta ayaa taasi wax badan, ma garanaysaa, aad ka fahmi kartaa inaanay waqti xaadirkan dee loo soo jeedin arrimaha, maaragtay, xagga developmentka iyo mashaariicda ku lugta leh. Laakiin tani waxa weeyaan barnaamijkan waa mid aynu ku eegeyno nidaamka dawliga ah ee boqortooyada iyo nidaamka republicanka ah ee imika aynu isticmaalno. Marka waxaan jeclay inaan su-aashaadii ka jawaabay, bal adiguna waxaad isku daydaa inaad tan ka jawaabto. Keebaad is leedahay labada waa more suitable oo wuu inagu habboon yahay inaynu qaadano, aynu isticmaalno? Ma nidaamkan republicanka ah ee aynu muddada dheer kusoo jiray ilaa intaynu xorriyadda qaadanay, mise nidaamka boqortooyada ah oo ah nidaamkii traditionalka ahaa ee aynu hidihi iyo dhaqanka u lahayn oo aynaan isticmaalin ilaa intii aynu xorriyadda qaadanay wixii ka dambeeyey? Kuso ku Engineer Jamac, what do you think?
Waa si wanaagsan, si wanaagsan baad ugu jawaabtay. Aniguna waan isku dayi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu kolley waan kasoo horjeedaa nidaamka boqortooyada. Nidaamka boqortooyadana dee meelo badan ama wadamo badan ba ayaynu ku aragnaa inay boqortooyo yihiin, kuwa Caraba iyo kuwa Eurubiyana intaba. Hase yeeshee inkastay kala duwan yihiin kuwa Yurubiyanka nidaamkooda iyo habdhaqanka xagga boqortooyadnimadooda. Marka anigu boqortooyadu waa mid anigu arko inay kasoo horjeedo dhinaca cadaaladda iyo sinaanta dadweynaha, balse waxaan u malaynayaa inay aada u wanaagsan tahay nidaamka republicada oo aan inaga lafteena kusoo dhaqmin ilaa 60kii, oo ku salaysan nidaam, magaranaysa, republic ah. Haddii dee constitutionka la hagaajiyo oo dadku ay si wada jira ay constitutionkooda constitution qancilo ku salaysan ama dhidibadiisu ku salaysan yahay cadaalad iyo horumar iyo sinaan la samaysto, dadku ay wadaagaan oo shuuradaasi ay noqoto mid dadkoo dhami ka wada sameeyeen, afkaar wanaagsan oo islaamiyana ku salaysan, haddii uu nidaamkaasa u dhow nidaamka islaamiga ee republicada ah ee dadku ay wada conciliationka iyo wada wax wada qabsiga guud institutionkooda haddii uu ku salaysan. Laakiin Kenya marka la eego waxba ka dhiman in la hagaajiyo oo laisugu yimaado oo si United ah in loo dhisto oo ninka nidaamka republicada la hagaajiyo, dastuurkeenuna uu ku salaysan yahay baan anigu aaminsanahay ama aan ila adeegsanahay inuu nidaamkaas wanaagsan yahay.
Yani marka aad islaamka ka hadlayso, nidaamkan republicanka waa nidaam western ah oo aynu kasoo dheeganay Maraykanka, oo imika, for example, golaha wakiilada Somaliland wuxuu ka dhigan yahay House of Representative oo Maraykana. Golaheenan gurtiduna waa Senateka Maraykanka laga soo dhegtay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistee, nidaamkaasi wuxuu ahaa nidaam uu ka oo constitutionka Maraykanka ayuu kasoo qaatay. Kii ka horreeye markii aynu dowladnimada qaadanay, calanka qaadanayna, isaguna republican buu ahaa. Marka dee nidaamkan republicanka ah ilaa maalintii aynu xorriyadda qaadanay ilaa maalinkaa maanta ama caga dhigan lagumana heshiin. Mar walbana waxaynu ku jiray political crisis baynu ku jiray. Iminka, for example, haddaad kasoo qaado markii aynu xorriyadda qaadanay, aynu ku biiray Soomaaliya, 2 sano gudahood iyadoo aanay dowladdu jirin bo inqilaabkii ugu horreeyey aynu samaynay 63kii. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye Xasan Kayd Cabdilaahi Walanwal iyo saraakiil kale oo kasoo jeeda Somaliland ayaa markiiba inqilaab kii ugu horreeyay ku kacay. Kabacdi magacaga dhigan Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde markiiba waa tii heesaha loo qaaday, maxaan ku idhaha, ubixii baxayo sawdigan abaarsaday waa adduunya ilaanaayamo lehe, ubixii baxayo sawdigan abaarsaday, waa tii uu iscasilay. Dabeeto waa tii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo magacaabay ra-iisul wasaaraha.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii ra-iisul wasaaraha loo magacaabay, isagoo aan markaa sanad joogin, waa tii ninkii magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa tii la toogtay. Markii la toogtay waa tii towradu qabsatay. Towradu markay qabsatay 21kii sano oo inagii iyagana aynu baaxadegaynaynu struggleka kula jiray iyo dagaalka, tiina waxa weeyaan markii aynu afgembinay ay maxaanku idhaha ay burburtay oo inagii qaadanay. Markaa haddana isla nidaamkii Republicanka ahaa, Cabdiraxmaan Axmed Cali noqday madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland. Markiiba waa tii rag duurka u galeen, maxaanku idhaha, isagoon 2 sano joogin waa tii kabaha lagala baxay, waa tii buuraha loo galay, waa tii lala dagaalamay. Waa kii Cigaal yimid, Cigaal laftiisa waa tii lala dagaalamay, civil warku bilaabmay. Iminka madaxweynahan magaranaysa talada haya iyo rag kale dagaalkii sokeeye ay qeyb lixaadla ka ciyaareen. Haddana waa tii Daahir Riyaale uu dhaxlay oo markii uu geeriyooday, Ilaahay naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaalena looma kaadine, isaga laftiisa oo inagii lahayn dhingad ha lagaga soo saaro, waa tii loo hanjabayay, loo hamiye diglahaa. Aakhirkii waa kii muddo kordhin ku fadhiyey muddo 8 sanadooda. Waa tii haddana qoladan Kulmiye timi ee magaranaysaa uu isagu ka baxay meesha. Kulmiye Siiraanyaa qabsaday. Siiraanyo 5 sanaa la doortay, muu ku tegay shantii, muddo kordhin buu isna kusii fadhiyo. Isagana buuq badan baa ka dhashay, muran badan baa ka dhashay. Waxaa bedelay madaxweynahan iminka Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixina oo adigan arka muddo dhaafkii ku joogaa ee waktigii ay ahayd doorashooyinka inuu ku qabto kuma qabane. Waxa weeye waktigii la doortay wuu soo dhaafay. Buuq badan oo siyaasina waa kan iminka ka taagan iyo guux kacdoona. Marka ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta nidaamkan dee waynu garanaynaa, Republicanka kumaynu caga dhigan oo kumaynu degin, oo mar walba muran iyo dagaal bay dowladnimada ku jirtay. Marka maxaad ugu eexaysanaysaa ad leedahay waxa weeyaan waa nidaam dee ay inagu habboon oo shaqayn kara, iyadoo aynu intaasoo taariikha kala kulannay?
Anigu waxaan ka eegayaa, kama eegayo markaan eegayo republic, fikirka iguma soo dhacayo nidaamka ciddii abuursatay iyo Maraykanku siduu uga jiro republic, laakiin waxaa igu soo dhacaya anigu xaggaan joogaa. Waxaan joogaa Somaliland baan joogaa. Dhaqankii iyo dadkii iyo dalkiiba ayaan eegayaa. Marka waa inaan termska dalka u adeegsadaa wuxuu macnaha ay tahay republic. Sidaa daraaddeed, laakiinse sideedaba waan kugu raacsanay waxyaaba badan aad sheegayso, laakiinse sideebaa traditional society-ga aan transformation ugu samayn karaa oo aan u bedeli karaa modern society? Marka eeg, dalkeenu weli iminka Somaliland waa traditional society baynu nahay, waaba primitive society baynu nahay, closed society baynu nahay, ma ahayn dad oo furfuran. Laakiinse marka laga hadlayo democracy, democracyga marka wadamada Yurub la eegayo, dadka ayaa dowladda xukuma. Marka waa waxa weeyaan waa xukun shacab marka democracy la eegayo, laakiin inagu taa waynu ka fognahay. Waxay ku salaysan yihiin traditional way ku salaysan yihiin, qabaayil bay ku salaysan yihiin. Fikirkeena iyo habmaamulkeena iyo processkeena iyo mentalitykeena wuxuu ku salaysan yahay qabiil buu ku salaysan yahay. Weli maynaan gaarin heerkii aynu u gelayno real republicans ama sidaan isu soo doordooranayno.
Nidaamkan boqortooyadu waa traditional oo waxa weeyaan waa traditionkeenii, waa saldanadeenii, waa habkiinu isu maamuli jirnay intaanu gumaysigu waddanka iman. Suldaan baynu lahayn, gurti baynu lahayn, geed hoostii baa garta lagu goyn jiray, hab dhaqan baynu lahayn oo ilaa imika jira. Oo imika dee adiga arka weli saldanadii way jirtaa, weli reer waliba suldaan buu leeyahay, halkaasaa la isugu noqdaa, taladu halkaasay ka go'daa. Marka dee nidaamkan boqortooyada malaa waanad fahansanayni, waa traditional way of life iyo iminka Sacuudiga iyo Khaliijka dee waa qabaayil, nidaamkoodii unbaa lagu dowladeeyoy dowlad ku noqdeen oo ay isku maamulaan. Oo faamiliyadii iminka haddaad Daa'if tagto Sacuudi Arabia, reer Daa'if baa degan, waa qabaayil. Haddaad tagto, maxaan ku idhaahdaa, Maka, waa reer Makaad, waa qabaayil Sacuudiyiina. Haddaad tagto, maxaan ku idhahdaa, Riyaad iyo Damaam iyo magaranaysa Alkhobar, qabaayil baa degan. Marka nidaamkii qabiilka ahaayunbay dowladnimadii ku qaateen. Marka traditionalkan aynu asaaskeenu yahay weeyaan boqortooyadu. Maxaad markaa kaga doorbidaysaa dhaqankaagii kii ku taxalluuqay ee ku taagnaa Intaad ka tagto inaad mid kala qaadato aanad waxba ka garanayno, waxaasoo jahwareera aynu kala kulannay.
Ka waxaan waanigan kule waxaan transformation inaanu sameyno weeyaan. Ka waran, maxaa adigu aada u diiday inaynu republicadan qaadano, lixda gobol ee Somaliland centralized la sameeyo oo gobol kastaaba iskii u madax banaanaado, Togdheer ay iyadu aan in badan dowladda dhexe faragelin oo dhaqankeeda, cashuuraheeda, waxeeda, system noocaasiga oo haddana systemka ka jira matalan oo kale Dubai oo kale oo dowlad dhexe ay jirto oo Hargeysa laga xukunkii sare jiro, laakiinse madax banaani gaara oo lixda gobol ay gaarkeeda u leeyihiin oo magaranaysa systemkan ka duwan aynu ku jirno, meanu ka wanaagsanayn ka boqortooyada oo yani qaab ku salaysan cadaalad oo Togdheer marka iskeed magaranaysa cashuuraha u urursato, laakiinse nidaam wanaagsan oo cadaaladeed in laga sameeyo lixda gobol oo aynu dastuurka dib reformation ugu sameyno? Taa maxaa meelay taasi caqligal u noqonayno?
Laakiin de Caqligal ahaan still waxa weeyaan waxaynu ka hadlaynaa nidaamka weli waa republic oo waxa weeyaan presidentialkii iyo baarlamaankii, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo qaab dhismeedkii, ma garanaysa, dowladnimadu weli waa republican, maaha boqortooyadii maaha.
Saad u aragtaa?
Marka dee boqortooyada iyo way kala duwan yihiin iyo republicanku, waa completely two different system weeyaan. Iminka haddaad Sacuudi Arabia tagto, election lama yaqaano, isu soo baxay ma jirto, maxaan ku idhaha, durbaan la garaacaya ma jiro, hadduu eeba kuu roon yahay kursi la isku haystaa ma jiro, maxaan ku idhahdaa, inqilaab ma jiro. Waxa weeyaan waa nidaam ka duwan kan iminka inagu aynu haysano oo totally ka duwan oo ku dhisan hab qabaa'il ku dhisan. Marka kaas miyaan suitable more inoo ahayn kan iminka aynu haysano ee aynu kasoo minguurinay reer galbeedka, oo dee runtii dhibaatooyin badan aynu kala kulannay ilaa iminka aynu resultkiisii hayno?
Koley afkaartiina wada qaybsanayna, dad badan baa ku jira, laakiinse miyaanay u muuqan in ay noqonayso qaab tii Afweyne oo kale oo 20-ka sannadood uu xukumayay uu sii siqayay inuu boqortooyo indirect boqortooyo uu ku haystay Soomaaliya? Mayna noqonay marka boqortooyada in qolo ah, magaranaysaa, ay sidii Fircoonka oo kale qolana ay wax layso, qolana gacanta ku hayso xukunka oo dee degigu halkaasi, magaranaysaa, dee taasi ma noqonayso boqortooyada. Waxa weeyaan shacabkoo la muquuniyo oo cid ama cid baawarka gacanta keligeed gacanta ku hayso, inta kalena la dulmiyo oo la muujiyo. Taasay boqortooyada anu u arkaa sida maantaba ka muuqata Saudi Arabia. Marka taasi dulmi badan baa imanaya. Marka waxaan anigu aaminsanahay republicada oo ah in representative gobol kastaba si gaara representativekiisa gaarka ah u sameeyo, howlihiisa gaarka ee gudaha u madax banaanaado, systemkuna systemka representativeska ah ee iminkaba jira, laakiinse dastuurka wax laga bedelo oo qolo kastaaba barteeda, nabadgelyadeeda, dhaqaalaheeda, ilaheeda, xataa madaxdeeda lafteedu ay mararka qaarkood gaarka u noqoto, ma garanaysaa, oo qaab cadaaladeed oo aan laismuquuninaynin oo cid keliya gacanta xukunka aan lagu soo gelin waxay doonto ay samayso, nidaam kala madax bannaan oo runtii lagu dhaqmo si dee imika kuma dhaqano ee xaqiiqatan lagu dhaqmo. Kaas baa anigu aan door bidi lahaa, kaana ka cadaaladda lagu helayana waa republicana boqortooyada.
Waad mahadsantay. Waxaad naga dhegeysan doontaa bal Kanadiidna waan u dhiibi doonaa, laakiin already nidaamkan imika jira dee waynu ku dhaqanay, resultkiisiina waynu haynaa. Mid kalena waa taabato, Siyaad Barre iyo dictatorship baa taabatay. Siyaad Barre boqor muu ahayna, askari buu ahaa militaria oo xukunkana ku qabsaday cudud military muu ahayn. Marka boqortooyaduna waa waxa weeyaan waa nidaam dhaqana weeyaan oo dadka cid waliba dee maaha boqortooyo. Waxa weeyaan sida nimanka salaadiin aynu leenahay, suldaanku dee ma inqilaabo wax, dictatorna maaha, waa nidaam ka duwan kaa aad sheegayso. Marka Kanadidow, labada nidaam ee nidaamka dowladnimo ee boqortooyada marka loo eego kan republicanka, keebaad is leedahay waa more suitable buu yahay Somaliland amaba Soomaaliya?
Ha, war boqortooyada fiican malaha. Boqortooyada stability bay keentaa, ma garatay, mar walba meel walbay ka jirto, maaragta, inta badan. Marka Baashana waa la iska dhaxlaa. Marka maba imaato in laisku qabsado xukun maaragtaa oo isdagaalo iyo qolo unbaa talisa, inta kalena waa raciyad bay noqdaan. Marka waa ku salaamaya Saciid miyo waxay igu kaa dambeysay adoo taliskaa Biixi aad u magaratay difaacaya, maantana waa calan baaba samaysateenoo another level baa tihiin maaragtaa. Maantana boqortooyaa ka hadlaysaan, marka yaaba idin soo gaari kara waa tegey baa tihiin. Saciid, waxaa ku weydiin lahaa xaggee wax marayaan, ma garatay? Ninkii Muuse ama soo qabateen? Waxaa maqlayaa inuu isdiyaarinayo inuu meesha ka cararayo. Maxaa ka jira arrinka? Soo dhawow, Saciid.
Aad iyo aad baan Kanadiyo kuu salaamayaa. Waxaan doonayay si academic ah inaad su-aasha uga jawaabto oo magaranaysa aad runtii waa barnaamij cilmiyeed weeye. Marka topic-ga kale siyaasiga ah iyo arrimahaasina waa topic kale. Marka waxaan doonaya inaynu isu eegno si dee cilmiyeysan oo aan ahayn kaftan. Soomaalidu ama Somaliland waxaa lagu soo dhaqmayay nidaamka Republicanka ah, taariikh dheerna wuu leeyay. Iminka adiga ninkaa kuu sawira waxaan jeclahay inuu yahay ninkii la odhan jiray, haddaanan qaldanayn, ama ninkaan moodaya maaha, Cabdirashiid Cali Sharmarka ayuu la ekaaday. Marka
Cabdirasaaq Xaaji.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, waan gartay. Marka waxa weeyaan, Kanadidow, waxaan doonaya inaad si maaragtay bal arrintaasi si cilmiyeysan aad uga hadasho oo bal advantageka iyo disadvantageka boqortooyada iyo Republicanka inaynu isu eegno. Waayo eeg, waxaa hubaala inaynu Republican soo isticmaalaynay markii Soomaaliya aynu isku wada ahayn iyo iminka markii la kala go'ay. Still waxa weeyaan nidaamkii culturekii iyo dhaqankeena inoo ahaa aasaaska waa ka tagnay. Walow aanu culturekii waanu weli ka bixin oo adiga arkay iminka idinka xaggiinoo kale dee Boqor Burhaan baa Qardho fadhiya oo loogu tagaayo ugu tagaan, maxaan ku idhahdaa, siyaasiyiinta Puntland oo ay ka dambeeyaan ay ixtiraamaan. Annagana xaggayga salaadiintii baa jirta oo iyaga laftoodu dee influential ahoo odayaasha mustambeedkii dowladnimada oo ah. Hase yeeshee nidaamkii dowladnimadii gacanta kuma hayaan. Dowladnimadii gacanta waxaa ku haya nin la yidhi waa la doortay oo madaxweynaha. Marka ninkan la doortayna markuu doono iyo waa kan iska odhanaya, kursiga iska fadhiyaya, ma garanaysaa, ee aan tegin sidan ama Deni ama maxaan ku idhaha Muuse Bixi oo kale, maxaan ku idhaha. Markaa haddana crisis wadankii gelayo, mar walba laysku dilayo, maxaan ku idhaha, laysku qaqabsanayo. Marka nidaamkaas aynu soo aragnay already, waynu soo aragnay, waa kusoo shaqaynay, iyo nidaamkan iminka aynu ka aragno Khaliijka oo kale, anigu aad iyo aad waxaan u jeclahay nidaamkan Gadariyiinta iyo maarata Imaaraadkii ay isku maamulayaan inuu yahay nidaam ka qabow, ka problem yar, kuraasi laysku eryanaya aanay jirin, nin waliba cheque bookgiisa jeebka ku sito, maalinta Jimcaha salaada la tago nin waliba dadka masaakiinta ah, maxaan ku idhahda, u qoro, maxaan ku idhahdaa, cheque book u saxeexo, intaasoo boqoloo kun baan ugu deeqay dadka ooman, dadka abaaraysan, dadka dhibaatada haysato. Reer weliba halkiisu ku qoyan yahay oo aan magaranaysaa xiiqan iyo dagaalkan iyo bacbacdan iyo durbaankan la qaadanaya iyo walaala foodisiiya iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Waa niman halkooda ku qabowsaday. Marka ma la odhan karaa iyagaa inaga saxan Kanadiidowo? Waxa weeyaan sheeko aan inaan shuqul ku lahayn ayaynu gallayo haddaynu nahay dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaan dhaqankeena ahayn ayaynu soo qaadanay. Marka taasaa keenaysa xasilooni darrida iyo deganaansho la-aanta iyo haddii eeba kuu roon yahay dhibtan aynu ka bixi laanahay dhinaca siyaasiga. Maxay kula tahay?
Ha, warniyo, horta baabka waa baab weyn. Waxaad moodaa ilaa iyo hadda Soomaalida way fahmi la'yihiin maaragta nidaamka nation stateka iyo nidaamkan qabaliga way isku jiraan mar walba. Waxaad arkaysaa madaxdii iyo dhaqankii iska hor imaanaya in badan. Nidaamkan ka jira meesha la dhaho UAE waxaa la dhahaa tribal autocracy, ma garatay? Marka niman adigu waa familiyaal, adigu waa nidaam ama camal boqortooyo ah oo dhowr family ee malaadyo kala maamulaan. Haddana waxay haystaan nidaamyadii federaalka ahaa oo judiciary iyo cabinet iyo supreme courts.
Marka nidaamka ma aha nidaam xun, ma garatay? Waa nidaam ku fiican malaha Soomaalida, maadaama ay qabiil iska yihiin. Marka in meel walba dee odayaal ay ka taliyaan ma xuma, waana wax unique u ah dadkan, ma garatay, shucuubtan qabaliga ah. Marka waa waxana shaqayn karaa anu sidaan aaminsanay, dadku hadday isku raacaan. Meeshana imaamaysa power vacuum iyo in laisku ceyrsado xukun, waayo wiil iyo aabbaha isku bedelaya mar walba. Marka meeshaba waxa ka baxaya waxaan loo yaqaan loolan iyo siyaasad laisku ceyrsado. Marka malaha waa wax nagu fiican, maaragta, especially systemka la tribal autocracy. Waa waxaa ka shaqeeya hadda UAE, nabad bay ku haystaan badan, macdantooda iyo waxooda way la soo baxeen, xukunka isma bedelo. Marka wixii khatarna ku ah waddanka waa la iska xiraa, ma garatay? Marka ye arrin anigu hadda kahor waan ka fekeray. Hadda meeshan Puntland la dhaho, dhaqanka iyo maxaa la dhahaa iyo dowladda way isku jirtaa. Dhinacayna laftarkeeda guurtiya wax baa leedihiin. Marka in waxaanba la iska dhaafo oo odayaal baasha lagu wareejiyo ma xuma, waa wax shaqayn kara, maaragta. Maxkamadihii wixiina isla sidii u shaqeeyaan, cabinet iyo Supreme Court la sameeyo iyo judicial system. Nidaamkan kale waxaad moodaa in Soomaalida, ma aragtaa, wax badan baa ka qaldan, waa iska qabiili. Markaa waxay u baahan tahay kan haddaan ku jirno in la kala adkaado, maaragtaa, oo qolo qolo ka adkaato. Waagii 91-kii waxay ahayd in qolo qolo ka adkaato, maaragtaa, qolona loo taliyo, inta kalena maxaa la taladaas adigu ay ku dhaqmaan ama lagu socodsiiyo. Waayo waad aragtay hadda ila meereysaan ku jirnaa intaasoo sano oo dadkii taana again waa power vacuum, waa issue jira waaye. Marka in laiska adkaado ma xuma, oo qolo inta kale ee hogaamiso oo inta kale la aamusiyo waa wax shaqayn kara. In nidaamkan tribal autocracyga la dhaho oo federal systemkana ku dhex jirana waa another system waaye aada u shaqayn kara. Labadaa mid baa waa in la qaataa, ma garatay, oo mid shaqaysaa. Haddii kale waa waxaan ku jiraynaa fawdo iyo waxaan loo joogin. Waa ku socday.
Kala dib su-aal ma weydiiyaa? Bal Puntland haddii aad socdo boqortooyo u sameey, yaad u doori lahayd inay boqortooyo noqdaan? Kanadiida.
Already way leeyihiin.
Ha, Puntland isim guud bay leeyihiin. Ha, Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaan u noqon lahaa. Dadku malahana way soo dhaweyn lahayn, dadku maba diidan, aanu intaa ka gartay, way iska jecel yihiin. Marka horta waxaa de hadda ka hor saldanadayana way jireen, Boqor Cismaan iyo Suldaan Kenediid iyo waxaa way jireen oo sanado badan dadka soo hogaaminayay. Marka cilaaqaadna la lahaa adduunka intiisa kale, mana xumayn, maaragta. Marka waa wax shaqayn kara, waa suuragal waaye.
Ha, eeg, waxa weeyaan injineerka waxaan u sheegi lahaa lama doorto suldaanka, lama doorto, oo waxa weeyaan suldaanku waa traditional, oo waxa weeyaan waa soo jireen, waa heredity, waa bloodline, ma garanaysaa, waa la iska dhexlaa. Marka maaha lama odhanayo hebel baanu dooran. Doorashada iyo waxan waa nidaamka Republicanka. Marka completely waa two different system. Iminka inagu Carabta waynu u shaqo tagnaa, waynu ma garanaysaa, waynu ka shaqaynaa nidaamkaa, waynu ka hoos jirnaa, waynu la macaamilnaa, waynu hadduu Eebba kuu roon yahay ka manaafacaadsanaa, waynu ka hoos nool nahay, happy baynu ku nahay. Sacuudi Arabiyaynu joognaa, dharkii Khaliijkaynu xidhanaa oo adiga arkay dadkii iminka wada Khaliijiyiin baad moodaa markaad iminka waddankii eegto. Maalin dhow tolo sawirkii waxaa soo dhigay Xildhibaan Indhayndho oo dharkii Khaliijiyiinta xidhnaa, khamiiskii iyo cigaalkii iyo wixii xidhan. Marka nidaam ahaan waabaynoo bisilay oo waynu jecel lahay inaynu dareyskooda iyo habdhaqankooda iyo waxaasoo dhan qaadano. Marka ta meesha ka keliya ku jirtaa waxa weeye already waynu taskaraynay oo waynu aragnay nidaamkan, ma garanaysaa, adduunku Republicanka waa waxaynu soo aragnay oo waynu ku soo dhaqannay, khasaarihiisana waynu aragnay oo maanta laysaga sheekayn maayo.
Inta dhibaato ee inaga soo martay nidaamkan Republicanka ah ee madaxweynaha ee magaranaysaa laleeyahay marna dictatorship xoog baan ku fadhiyayaa, marna uu laleeyahay waa la doortay, laakiin haddana ka kici maayo kursigii oo odhanaya in iyo marka waktigiisa ay gaadho. Marka markaad eegto waxaasoo dhan, waxaad ogaanaysaa inaanay system ahaan suitable aynaan ku xusantay in kale mooyaane. Ingiriisku wuxuu yidhi waxaad qaadataan nidaamka Sacuudan Cabdilaahi Suldaan Diri iyo salaadiintu markay 1954kii ay London yimaadeen, laakiin Michael Mariano iyo raggii turjumaaga oo ahaa salaadiinta ayaa waxay ku yidhahdeen: "Maya, Ingiriisku inaga kici maayo, waa boqortooyo aan weligeedba dhicin, ma garanaysaa, inaga tegi maayo, daayaro inaga dhigayaa, ha ogolaanin," bay ku yidhahdeen suldaan. Yani si qaldan bay u turjumeen oo waxay diidayeen kingdomkay diidayeen, boqortooyaday diidayeen inay qaataan, ma garanaysaa. Marka waa laynoo offer gareeyey oo Ingiriisku uu arkay iminka, for example, professor la yidhaahdo I. M. Lewis buuga qoray baa jira oo la yidhaahdo Study of Decentralization and Political Structure of Somalia. Wuxuu kaga hadlayaa markaa buugga Professor I. M. Lewis oo af Soomaaligana aada u yaqaanay, 1995kii buuggan wuxuu kasoo baxay London School of Economics. Marka wuxuu leeyahay waxa weeyaan optionka ugu wanaagsan Soomaalidu inay ku dhaqantaa waxa weeyaan in, maxaan ku idhahdaa, ay u noqoto traditionalkoodii, way of lifekoodii, oo reer waliba isagu wixiisa maamusho. That is the only constitution ay ku heshiin karaan. Wuxuu eegay constitutionka federationka, wuxuu eegay confederal systemka, confederationka, wuxuu eegay centralizationka, constitutionada adduunka lagaga dhaqmo dhan buu Soomaalida u eegay, u compare gareeyay. Wuxuu yidhi mid ay ku dhaqmi karaan ma jirto oo aan ahayn in reer waliba wixiisa maamusho oo maaragtay, magaranaysaa, dhaqankiisii dib u raaco oo, magaranaysaa, marka which is nidaamkii saldanada ama boqortooyada in dib loogu noqdaa. Professor I. M. Lewis markaa buuggiisaasi buug caqiibada waa buuggan iminka laga sameeyey nidaamkan lagu yidhaha 4.5ka ee federal systemka. Buuggaasay akhristeen nimankii constitutionka lagu yidhaha 4.5ka sameeyey. Marka kaasay kasoo dhegtay, laakiin mistakegii sameeyey waxa weeyaan waxay yidhahaan haddana federaal baanu nabi yidhahdeen, which is unsuitable ahayn. Waa tan Puntland mar walba leh heshiis kuma nihin difaacii, arrimaha difaaca federaalka heshiis kuma nihin, arrimaha, maxaan ku idhahdaa, khayraadkiiyo sida loo qaybsanayo heshiis waxba kuma nihin completely. Constitutionkii, maxaan ku idhahdaa, waa qabiyo, waxba heshiis laguma aha. Marka nidaamkii waxaa dib loogu noqonayaa, marka aynu si academiga uga hadlayno, inaanu suitable u ahayn haba yaraatee nidaamkan republicankiisa dadka Soomaalida ah markaad isku wada darto, inaanu marnaba suitable ahayn, waayo waxaa lays wax wadaa qabyaaladii iyo traditionkii iyo nidaamkii westernkii baa laysdhex wadaa ee ahaa one man one vote, in madaxweyne la doorto, la keeno oo dabeetana maamulo muddo. Waayo ninkii waxaa lagu keenaya imanka Xasan Sheekh Maxamuud oo kale markaad eegto, berigii la dooranayey waa kii tegey Muduloodka, shirka Muduloodka waa kii tegey, waa kii, maxaanku idhahdaa, dee Hawiyuhu ay u ololeynayeen, waa tii, maxaanku idhahdaa, tolla ayaa reer hebel ay ka dhacday. Ninkii dee madaxweyneu noqday. Madaxweyne markuu noqday, wixii dadka ka dhexeeyey baa loo dhiibay. Okay, nin markaa reernimo kusoo baxay ma u noqonaya dadkii dhexdhexaad? Ma u noqonaya? Ilaa reer buu kusoo baxay, reer baa soo baagareeyey, tolkii baa soo saaray. Marka waa kan Mahad Salaad markiiba u dhiibay taliyihii sirdoonka, waa kan Wasiir Fiqi ka dhigay arrimihii gudaha, waa kan intii campaign kula jirtay reerkiisa ahayd xukuumaddii u qaybiyey. Saasoo kalea Somalilandna ka jirta. Marka tiibaa waxaa laga filayaa inuu qofkii cadaalad ummaddii oo dhan u sameeyo. Siduu cadaalad ugu sameeyaa? Markan hore soo kan kusoo baxay maha qabyaaladda. Marka wixii baan isqabanayn, qabyaaladii oo aynu practice garaynayno, qabiilkii ku dhaqmayno, iyo inagiyo rabna in wax wada la wada leeyahay haddana la share garayo. Marka waxa ka fiican sidan iminka Sacuudiga iyo Imaaraadkii ay sameeyeen, in reer waliba saldanadiisu, maxaanku idhaha, resourceskeeda iyo khayraadkeeda maamulato, wixii danta guudana laga wada shaqeeyo oo la yskaga xidhnaado. Waayo reer walba ceel baa ku filan, hal ceel baa ku filan. Haddaanu ceel lahayn, macdan toodaa ku filan. Macdan haddaanu lahayn, dhulbeeroodkoodaa ku filan. Dhulbeereed haddaanu lahayn, kalluunkaasaa ku filan. Oo wax weeyaan meel kasta oo iminka Soomaaliya iyo Somaliland marka la isku daro, xeebta ugu dheer adduunkay haysataa, 3333 kilomitr, waa massive. Marka dee kalluunkooday maamushaan, dhulbeereedkooday maamushaan, macdantooday maamushaan, Reer waliba halkiisuu ku dhergi lahaa oo qani ku noqon lahaa haddii markaa waxaan xiiqayaa wadaniyay iyo magaranaysaa aynu durbaanada la qaadanaya iyo doorasho waa doorasho isu soo baxa iyo waa markaygiiyo ka kac iyo waxaan oo qayliy dee meesha way ka bixi lahayn haddaynu sidaa maaragtay gadariyiinta iyo Imaaraadka aynu iska noqono aynu nidaamka traditionalkaa qaadano. Waxa weeyaan dhibaatadan imika haysata dadku iyo lack of political stabilitygu meesha uu ka bixi lahaa ayay aniga. Arsenal, maxaynu ka baran karnaa Imaaraadka Carabta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan. Waxaad u ka hadlaysaa systemkii royal family, alcaa'ila alxaakima. Horta mandiqada ku noolnahay eegno yaa haysta royal family, duwalka haysato royal family kheer iyo horumar ma ku gaadheen? Duwalka kale qaadatay sistemada kale iyaguna kheyr iyo nabad ma ku heleen? Bal Carabta ka bilaabno. Carabta, Khaliijka waa royal family. Khaliijkana waa aragteen nabadda iyo horumarka haystaa iyo nicmadaa ku nool yihiin. Waxa soo raaca Urdun iyo Morocco, Almaqrib, iyaguna khayr iyo nicmad waa ku jiraan. Urdun ma haysato kheyraad dabiiciya, haddana waa dowlad wax soo saar leh. Taana waxaa keenay systemka degan ee royal family. Misaal cajiib aan siinayaa: Morocco marka barbar dhigno Algeria, Aljazair. Nimanka Jazair waa qaarad, waxay leeyihiin 100 macdan oo badan, betrool uu ka buuxa sida Khaliijka. Weliba waxay dheeryihiin betroolka qaaska iyaguna weliba haystaan, uu ka buuxaa, yani kheyraadkii oo dhan oo hayaan. Morocco iyagu fosfaat oo keliya soo saaraan, soo saarkoodu dhinaca macaadinka waa daciif. Marka tagtid labadaa dal, Jazair systemkoodu maaha royal family. Caqliyan waa inay Morocco dal faqiira noqotaa, Jazairguna sida noqdaa sida Khaliijiga u noqda, waa wax walbuu haystaa. Marka labadaa dal tagtid dalxiis waana xasa, waxaa arkaysa Jazairgu inuu faqiir yahay, zero ah. Kuwan Moroccona maasha Allah, magaalooyinkooda, wadooyinkooda, tareenka cusub, tareen, dayaaraad baa sameeyaan, gawaadhidii kahrabada, yani horumar gheera dabiiciya. Waxaa moodaysa dowladda Yurubiyaana. Taana waxaa keenay systemka degan ee royal familyga. Libiya kadalik, betroolka uu ka buuxay, qaasku waa aragta waxaa ku dhacay. Awal Libiya waxaa xukumi jiray royal family, meel fiican baa mari jireen. Ciraaq ka soo qaado, dowladda labaad caalamka betroolka ah. Jazaa'ir lixda ugu horeysa waa ku jirta calaa fikra. Ciraaq waxa xukumi jiray royal family, meel fiican baa socotay. Ayaanta la inqilaabay Ciraaq dan qaniga ah waa aragtaa sida shacabkoodu baahi u yahay. Dowlad walba oo Carbeed uu royal family xukumi jiray uu xukunkii ka qaadeen, wax kale ku bedeleen, ama ha noqdaan askar ama ha noqdaan wax la garaneen, halaag iyo fuqri unbaa ka haray. Duwalkii royal familygu ku harayna waa duwal horumar iyo tatawur sameeyey. Waa mantiqada noo dhow, Jaziira Alcarabiya. Xataa haddaan maanta tusaale qaadno Africa, royal family dowladan ku dhex joogta, ku dhex taala South Africa, magaceedii waa iloobiyeen, boqorka xukumo, horumar, waa dad qaniya, waa dad yaro kooban oo aad u qaniya weliba kuwaas. Duwalka Asia, dowlad walba royal family xukuntaa, istiqraar amniya iyo horumar iqtisaadiya ka jira. Kuwa kalena hoos baa u degeen. Marka Jiniyo Japanese waxa un ka saarno, Japanese weliba royal family laftigooda. Soomaaliya aanu hadlay, Soomaaliya dadka ma ka duwan yihiin royal family? Qabiil walba Soomaaliya waxaa xukum ama boqor, almuhim qabiilka waxaa lahaayeen caa'il dabiicadeena ku jira wayaan. Dimuqraadiyad lagu yiri baan idin sameynayaa duwalkan qarbiga. Ma xuma dimuqraadiyadda fahmaan ina ku dhaqmaan, waa nagu badnaanaysaa. Wuxuu.
Ka hadlayo Cabdulqaadir, Suldaan Cabdulqaadir, Ingiriiska kani Kuwait Ala Sabax. Qabiilka Qatar waa dowladda Imaaraadka Baxrayn, laakiin waxaa sababta masalan kasoo qaada Somaliland suldaanka beeshaas, suldaanka beesha kalena xukun buu leeyahay. Mid walba qabiilka guud ee beesha la garanayo. Macnaheedu waxa weeyaan salaadiintii xukunkoodii waa hayaan, qabaa'ilka kheyraadkana waa gacantooda ku hayaan, waxna waa wadaagaan, dalkiina muu kala tegin. Su-aal fiican baa su-aashinta. De boqorka caamka waxa noqonayaa Boqor Burhaan, laakiin isimkii kaaka kii Garawana Garaway noqonaya, kii Boosaaso ku tegay Puntland laftigeedu mana codeynayo barnaamij waana shaqo xaqiiqatan, waana fahmi waayey dadku faham amuurahan boqortooyada. Weliba koonfurna laftigeeda waa u shaqeysa, Soomaalida dhan waa u shaqeeya. Haddii ku dawaqnay, waxaa laga garab dhigi karaa barlamaanahay lix boqortooyo, haddii kala sagaal lixda mid baa u noqda boqorka guud, laftigeedana waa qaadan karnaa marka.
Waa mawaadiicdaadii weeyaan, wax weeye mawduuc fiican baad wadahay. Dadka maxaad uga xeertay? Dadka qolka maxaad u seexatay? Ni inta dadka qolka u furtay geopolitics waa ku siiyey.
Telefoon baa igu soo dhacay, telefoon baa igu soo dhacay.
Dadka baad lixle u dhiibtay, lixlaa sii wado, ma dadkii baad yar seexisay.
Nin Mustafa la yidhaah baan u dhiibay niyow. Markaa Mustafana muu soo qabsan, lixnana markaa muu jooginba.
Marka waad naseexisay. Markaa salaadkii jimcaha anu yar kacayaa, waa muxuu ahaa, Hargeysa salaadii baa la gelayaa, laakiin de waan soo noqonaya insha Allah wa biidni illah.
Ka waran Hargeysa, xaaladdu waa sidee maanta? Buurihii qoladayadii ma riday, rashkii ma riday iyo shaanidii wax?
May, waxba may ridin. Waa nimanku de waa talo dadku dad waa nima wada baasha waxa weeye baa la isku yar shaamigu baa la isku goraya khaaqlina, waxba la isma helayo dadka.
Haye, qoladayadu waa masaakiin oo ma is leedahay xitaa hal shaani xitaa way ridi kari laayiin anigoo kale lexjalo badan baa ka qaba.
War dadkii dalka lahaa weeyaan, lexjala dalka qabaa. Hargeysa saawar bay dubinayaan, Hargeysa saawar bay dubinayaan.
Lexjalo weyn bay meesha ka qabaa, xitaa sidii Muuse xabad shaaniya may tuurin ilaa imika.
Lexjalay dadka iyo dalka iyo ummadaba ka qabaan iyo mustaqbal.
Haye.
Ee jooji waxaan wadadanayo.
Ilaa shalay waxaan la waxay waan yaabano, waxaan buurihii baa la galay, buuraha la galay halkan oo fureen waa oo fureenkan miyaanu xitaa sidii Muuse xabad shaaniyana ridayn yab.
Midaan kuu sheegay bigiladan colaada iyo waxaan dadka ka daa Siciido kan Siciido Hargeysa kaalidiyo iyada waxaas.
Dee maana anigu bigil beriga colaadad tumaya sawtan maaha aad maqlayso ee la leeyahay waxa weeyaan cari iyo wir iyo cari iyo wir iyo cari iyo
Waa loolankii siyaasadda ee soo
Ya. Iminka ninkii Ciro Ninkii Ciro.
weliba Hargeysa. Wada ummaddu la jeclaynayaa, dadku maskaxdooda dhowrayaayo, ummaddu wax ka soo horjeeda iyo wixii raacsanaaba inta uu ka naxsayo wuxuu isleeyahay dee horta hayar degta sheekadu waa maxay dee waa ku sidee ya. Waxaan kuleeyahay waan Siciido, waryaa Siciido, waar inaad joojo, tolow tolow colka joojiyo, waxaan ka baxa, waxaan naga daayo.
Weligaa ma maqashay Kainow? Kainow, ma maqashay weligaa Khadra Daahir iyo Hibo Maxamed oo qaadaya dhulka soo anigu melihi? Weligaa ma maqashay?
Haa dee, so 7 7 7 7kii soo may hayn, soo ma dhegeysan.
Haye, laakiin Khadra Daahir iyo Hibo Maxamed oo qaadaya iyadoo waa beri oo dhan qaadaysa waan dhegeystay, laakiin imika balheesan dhegeyso, waa Hibo Maxamed iyo Khadra Daahir, waana qaaci.
Haye.
Waana qaaci.
Ha.
Waa qaaci.
Dee imika bataataad noo qaadaysaa, Siciidow?
Taye.
Jooji wari calankan iska bed, calankan iyo waxaan wadana joojinay oo Hargeysa kaale oo dadka la taliyo, u taliyo ummadda kaale u taliyo, jooji.
Mayo, waad mahadsan tahay. Arsenal baan soo dhaweynayaa. Arsenalow, sorry, telefoon baa iga soo dhex galay adigoo hadalka haystee. Maxaynu ka baran karnaa Imaaraadka Carabta, Arsenalow?
Arsenal waan dhegeysanay, anu waan ka baxayaa, salaad baanu baxayaa, deedna waan kugu soo noqonayaa durbaanka jooji.
Way kaayna, waad mahadsan tahay inaadir, waad mahadsan tahay. Arsenal, maxaad dee ii warano, maxaynu ka baran karnaa Imaaraadka Carabta iyo niyon? Anigu nimankaa Gadariinta iyo Sacuudiga ka helay sida wax u maamulaan.
Maantoo dhan wixii akrinaya
Waan ka maqnaa because waxa weeyaan telefoon baa igu soo dhacay, sorry.
Okay.
Markaa igu celi.
Horta systemkan royal familyga, royal family Soomaalidu taariikh baa u leedahay. Sidee baa taariikh ugu leedahay? Waxaa ku leedahay qabaa'ilka Soomaalida oo dhan waxaa lahaayeen suldaan ama ugaas ama boqor xukumo qabiilka oo dhan. Wuxuu ahaa masaabat xaakimka, waa eelakiisu dhexlayay, uu kala dhexlayay. Marka systemkaasu managu cusbaa. Haddaa iguna mandaqada Carabta kuwa ku dhaqma, duwalka ku dhaqma royal familyga waxaa ka mid ah Khaliijka. Adnaa waa ku salaamay, asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Khaliijku barwaaqaa ku gaadheen iyo horumar. Yaana midoo royal family qaatay duwalka Carabta waxaa ka mid ah Urdun. Urdun iyadu wax soo saara ma leh, haddana royal familyga qaateen. Meel saxra oo dhagax wax laga soo saarin, waa dad aada u fiican tahay xaaladooda. Urdun soo saar ma leh, laakiin haddana dad faqiir maaha, dinaarkooduna waa dinaar qawiya. Yaa ka midoo qaatay? Morocco marka la dhaha Almaqrib. Iyagu waxaa soo saaraan fosfaat iyo yaro kalluuna iyo xogo yaroo macdano basiita. Inta ugu badan waa fosfaat, laakiin waddankuu ballaaran yahay, ma kafeenayo fosfaatkaas oo keliya. Iyaguna waa ku maalin. Morocco haddaad tagtid waxaa moodaysaa inay Yurub tagtid. Wallaahi xataa Yurub waa ka qurux badan tahay Morocco. Tareenahoodu waa tareenka ugu casrisan, gacantooda ku sameeyaan gawaarida. Maanta Morocco waxaa ka mid tahay duwalka ugu yani qaybta lixaad ka gaaray oo gawaarida sameeya. Imikana waxay gudbeen gawaaridii kahrabada, diyaaraadka sameeyaan, oo dowlad aada u horumartay. Waxaa iyagana Carabtii ka tegay royal family system waxa kala qaatay. Yaa ka mid ah Ciraaq? Ciraaq royal family baa lahayd, inqilaab baa ku sameeyeen. Ciraaq waa dalka labaad ee betroolka leh. Ciraaq baa aragtaan maanta waa dal faqiira, faashila, dhibaatooda umatay, dhimasho bilmalaayiin, tacliintu dib u noqotay, tacliinta bani aadamka iyo horumarka wadanka dib buu u dhacay Ciraaq. Waxaana sababay systemkii royal familyga ka tageen ay qaateen system kale. Yaa ka mida Libiya? Waxaa xukumi jiray boqortooyada dhaho Sanusi. Libiya waa dowlad betrool leh ghaniya. Marka royal family ka tageen, dee askar iyo system la garanan baa xukumay. Waa taa natiijadii aragtaan. Yaa ka mida royal family xukumaan? Waxaa ka mida xukumin, waxaa ka mida Algeria. Algeria waxa xukuma, ma xukuma royal family, waxa xukuma dad caadiya oo askara. Waxa isbarbardhigana Algeria iyo Morocco, Jazaa'ir iyo Morocco baa isbarbardhigana. Jazaa'ir gaas badan buu haystaa, duwalka ugu badan ee gaaska ku jira iyo betroolka weliba ku jira. Jazaa'ir waa qaarad, waa dowladda maanta Afrika ugu weyn iyo Carabta ugu weyn. Macaadin ciiddaa ka badan baa leedahay, laakiin waa ka qadanaya shacabku. Morocco iyo Jazaa'ir marka dhinaca khayraadka la eego, Jazaa'ir waxaa la tartantaa dhinaca khayraadka, weliba ma la tartantay, waaba dhaaftay Khaliijka iyo Ciraaq la isku daro, laakiin shacabkeedu waa faqiir. Caanihii baa loo galayaa shiro ilaa 1 kilometer. Waxa cuna Faransiiska. Jazaa'ir iyo Morocco marka la isbarbar dhigo, Morocco ka qanisan. Xataa Jazaa'iriinta marka tagaan Yurub, tagaan Morocco, waa fajicaan waxbaa sidee maa noqotay Morocco Maghrib inay naga fiicnaato, naga qani noqoto. Waxa keenay waa systemka.
Soomaal ma u leedahay taariikh royal family? Taariikhda Soomaalida waaba qabaa'il, qabaa'il lama royal family baa qabiil walba xukumi jiray. Waxaa xasuustaa 1920-kii taqriiban, haddii kale 21-kii, waxaa kaasoo kale Cabdulqaadir, Suldaan Cabdulqaadir, caruurtiisii laba qof waxaa la keenay Kuwait. 6 bilood baa joogan, Al-Sabaax baa la joogan oo tababar baa ku jiray dhinaca royal familyga si uu xukumaa Somaliland u noqdaa royal family. Laakiin suldaankii baa diiday, yidhi: "Aniga dadkayga iga baxa, dadkayga haddaan doonayaan iyaday dooran doonaa, almuhim iga baxa." Aragtidaa buu ahaa xaqiiqatan. Ingiriisku waxay la doonaya royal family. Ma noqon kartaa Soomaaliya royal family? Ha, haddaa ka soo qaadno maanta Somaliland masalan, yani orano Khurdoon nala jooga, reer Ascaanood iyo dhulkooda Dhulbahante waxaa xukumaya degaradkooda, Warsangeli sultaankooda, qabiil walba suldaanka xukumaya. Waxaa qaadanayna systemka Imaaraat oo kale. Insha Allah wuu noqdo qabiil yar, waa ina lahaadaan dhul iyo suldaan xukuma iyo qawaaniin casriga sida Imaaraat oo kale. Iyo waxaa sameynaynaa xaakimkii ugu sarreeyey. Xaakimkii ugu sarreeyey macnaheedu haddaan ka dhigno Suldaan Daa'uud, macnaheedu ma faragelin karo kuwa kale abadan, laakiin waxbaa laisku wadaya. Waana casrayn karnaa, waxaa ka dhigi karnaa haddaan doonayno systemka Malaysia oo kale. Malaysia ilaa lix baa leeyahay salaatiin. Nin walba 5 sannadood buu qabtaa saldanada guud oo dhan wadanka. Intikhaabaadna waxa u sameeyeen ra-iisul wasaare. Haddaa bahasha xumaato, ra-iisul wasaaraha laisfahmi waayo, suldaanka xilligaa hayo xukunkaa kala saara. Soomaalidu ma u bisla dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii waa ka aragteen, hab qabiil baa u codeynaa, biseelkaa ma lihin. Laftigooda nimankan Yurubku habeen iyo maalin biseelkaas ma soo gaarin. Taariikh dheer baa qaateen dimuqraadiyad, waqti dheer baa ka qaadatay inay bartaan sida wax loo codeeyo, ka badan 200 sano taqriiban, waqti dheer baa qaateen. Markaana kuwa casreyn karnaa, royal familygina waa la soo celin karaa, waa la casreyn karaa. Kasoo qaad mathalan Puntland. Puntland royal familyga caamku wuxuu noqonayaa Boqor Burhaan, kii Garawana wuxuu leeyahay boqortooyadii Garawa, kii kalena kadalik kadalik. Kana waa boqorkii caam, macnaheedu dadkaasoo dhan qasab wax ku xukumi karo. Mid walba gaar buu haystaa, waxana waa laisku imanaya, axzaabna waa la sameynaya, barlamaan dimuqraatiyana waa la sameynaya, intikhaabaat ra-iisul wasaarahana waa sameynaya. Laakiin maxaa farqiya? Ra-iisul wasaarahan siduu u ciyaarayo ma sameyn karo, waayo dad baa xukuma wadanka leh oo royal familia, iyagaa ciidanka u sameeya, ciidanka ma loo dhiibayo dee gacan ciidanka mar walba royal familiga leh, iyagaa qabanaya qaladka siyaasiyiinta dimuqraatiga markas qabsadaan. Waa yani xataa mid Khaliijka ka fiican waa samayn karnaa xaqiiqatan, laakiin systemkan dimuqraatiga anakaa fahmi weyne, shacabkeenu biseel ma u leh. Waa adag tahay inuu nin walba in adeerkii heen siiyo codka, mid walba in adeerkiibu codka siinaya. Haddii kale wuxuu yidhi qabiilkaas baa siinaysaa, kaana waa ka joojinaysaa. Marka waa macquul royal familygu inaa lasoo celiyo, weliba Somaliland oo keliya maaha, ilaa koonfur waa lagu badbaadi karaa haddaa caqligeeda iyo fahamkeeda la keeno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Eeg Arsenalow, waxaan la yidhaha Republicanka waynu try garaynay oo waynu isticmaalnay oo waynu kusoo dhaqannay oo waxaynu haynaa resultkii baynu haynaa, ma garanaysaa? Faa'iidadii baynu haynaa. Faa'iidadiina waa khasaare ayay noqotay, oo ilaa 60-kii markii madaxweynihii ugu horreeyey ee aynu dhisnay ee Aadan Cabdulle Cusmaan la odhan jiray, markii Soomaaliya iyo Somaliland isku darsadeen, ilamaa iyo kan maanta jooga crisis kamaynu bixin. Habeen maynu nasan, crisis after crisis after crisis. 2 sano markuu joogay baa Aadan Cabdulle Cusmaan inqilaab Xasankeed ku sameeyey iyo rag kale oo saraakiil ahoo ka soo jeeda Somaliland. Bal hadday eegata, 2 years buu joogay, 4 yearsna wuu isku casilay, faruhu kaga gubtay. Way qalabaagadiyeysa ilaa 68-kii. Waa tii la magacaabay ra-iisul wasaare Cigaal.
68-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke u magacaabay inuu noqdo ra'iislaha Jamhuuriyadda. Cigaal markii la magacaabay, isagoo aan dhowr bilood hayn, waa tii, maxaanku idhaha, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahaa madaxweynihii magacaabay, waa tii Laascaanood lagu toogtay. Meeshan Laascaanood waa meel masiibo qabtee, waa tii lagu toogtay. Markii la toogtay, waa tii towraddu qabsatay, militarigii qabsaday, inqilaabka ay sameeyeen. Inqilaabka markay sameeyeen, allahuma salli calaa Maxamed, 21 sano oo crisis oo inagii galay oo hor leh oo hangash iyo madax jabin iyo, maxaanku idhaahdaa, godkii Jilacow iyo 20 jirow iyo jeelal waaweyn towraddii samaysatay, dadkii ku gurtay ee wadaadadii laysay 74-kii ee 77-kii ay dagaal ina geliyeen Xabashidii iyo Soomaalida. Crisisba kamaynu bixin. Waxay wadato waa tii jabaduhu ku kaceen oo waatay kaga tuureen. Jabhaddii ugu horreysay Somaliland markay soo gashay, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo chairmankii ugu horreeyey noqday, Muuse Han joogay iyo ina Kaahiyo, waatay buurta u galeen ee ay yidhaahdeen cagaha dhulka dhigi maysid, ee kabaha kala baxeen, dagaal ku qaadqaadeen. 2 sano isagoon madaxweyne ahayn waa tii laga tuuray. Waa tii Cigaal yimid. Cigaal markuu yimid, waa kii civil war ina geliyey, dagaalkii sokeeyaha oo inagii galay. Dagaalkii sokeeyaha waa kii Muuse lahaa anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigo hay suro. Crisis horlo inagii galay. Kii dirqiya tuxun kaga soo baxna waa tii Riyaale dhaxlay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu 10 sano iska fadhiyey, 10 iska fadhiyey unelected ah. Waa tii dabeetana Riyaale dhaxlay. Riyaale markuu dhaxlay, Riyaalena waa kii yidhi ka kici maayo, 8 sano isna iska fadhiyey. Shan baa la doortay oo sideed fadhiyey. Qolada Kulmiye waatay ay mudaharaadka la galeen ee waatay lahaayeen ul baanu kaaga soo saaraynaa Riyaale, ma garanaysaa, madaxtooyadii mas baa galay. Waa tii isagana laga tuuray, Kulmiya qabsadeen. Kulmiya markay qabsadeen, Siiraaya qabsado, waa kii isna yidhi tegi maayo in iyo 5 sanaa la doortay, waa kii isna sideed iska fadhiyey. Diriq iyo tuxun waa kii kaga kacay, waa kan Muuse fadhiistay. Muusena shan baa la doorto, waa kan ku yidhi ma kacayo, waa in muddo kordhin isna lay sameeyayo. Shantii la doortay bir hore u dhaafo, iminka wuxuu cagacagaynayaa lix iyo badh. Bal haddee kata markaa wuxuu yahay nidaamkani mid aynu la garanayno ama aynu la qabsan karno Republicankii oo haba yaraatee maaha, because ninkan intaa taariikhdaasi wax ka barani dee weligiina wax baran maayo. Waa failure, because waxa weeyaan nidaamkii qabyaaladana waynu haysanaa oo waxaynu ku haysanaa jeebka oo madaxweynihii baynu kusoo saaraynaa. Madaxweynuhu markuu fadhiistana afartuu ilmaadeerka la ahaa ayuu xukunkii u dhiibayaa. Afartii markuu u dhiibana waxaynu odhanaynaa cadaalad keen. Oo cadaalad siduu ku keenaa? Qabyaalad buu kusoo baxay oo nin walba reer baa u codeeye. Sidee buu qabyaalad u keenaa, cadaalad u keenaa oo wax loo siman yahay u keenaa? Wax ummadiina wada leedahay ayaa loo dhiibayaa, dabeetana nin waliba reerkiisiibuu ugu shaqaynaya oo aan dee toos ahayn oo tuugo ah. Dabeetana waxa weya halkaa waxa ka imanaya, maxaan ku idhaahdaa, ma garanaysaa, wax la yidhaahdo musuq maasuq, qaraabakiil, wax la yidhaahdo waxa ka imanaya, maxaan ku idhaahdaa, xasilooni darro, waxa ka imanaya aamin darro oo aanay dadkiisa aaminayn. Boqol wax baa ka dhashay. Ingiriisku 1954-kii wuxuu yidhi waar qaata boqortooyo qaata. Markay salaadiintu London yimaadeen ee magaranaysa Southern Reserve Area u dacwoonayeen, sidaa Sacuudiga noqda buu yidhi. Michael Mariano iyo Dubacali yaraa yidhi maya, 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 suldaan, suldaan, haddaa Ingiriiska aad maqashaan daayaro inaga dhigaya, wallahi inaan weligii kacayn, waa boqortooyadaanay cadceedu ka dhicin, inaga tegi maayo, naga hayna dhaafo, naga taga. Gabay baa jiray, suugaan yaroo oday la odhan jiray Careys Ciise Kaarsho, saarka haddii kale waxaan lahaa waraabo iyo wanbaa isweydaarsaday su-aal. Saarka uu yidhaahdo wuxuu ka matelayay hadalkii Ingiriiska iyo communicationkii ay salaadiintu isweydaarsanayeen. Ingiriisku wax alle wuxuu u offergareeyey, maya, maya bay ku yidhahdeen. Boqortooyo noqda, maya. Waxaad soo gashaan Commonwealthka, maya. Wax walba maya, na dhaaf, na dhaaf. Tee waa kii iska tegey, ha iskaga tegee, dee banbuu inoo dhiibay. Xaggaynu ula kacnaa? Qorshe uma hayno, waxba uma hayno. Republican oo inaga Xamar isku qaadnay, tii inaga gaadhay waa taa ilaa maalinkaa maanta aynu disasterkii aynu ku jirno. Marka nidaamkan nidaam ahaan baanu Somalilandna u anfacayn, Soomaalida kalena u anfacayn, Soomaalida kalena ma anfici karo. Waayo waxayn culturally, dhaqan ahaan ayaa waxaan isqabanayn. Qof soo doorta Iyo ma garanaysaa, nin waliba qabiil iyo reer ayuu dabada ku hayaa. Labadii baan markaa isimanahayn. Laakiin iminka haddii aynu boqortooyada qaadano, nin waliba waxa weeyaan wixii uu xaqa u lahaa wuxuu daba fadhiisanayaa suldaankiisa bilaa muran, bilaa isu soo baxa, walaalayaal siiya cod. Maxaaba cod ba la keenayba. Iminka ordoo Khaliijka tag oo waxaad tagtaa Sacuudi Arabia ama Kuwait tag, kama sheekeeyaan doorashiyo waxaasi, way kula yaabayaan dad.
Maya, kuwaad waa ka sheekeeyaan, waxay leeyihiin barlamaan baa loo codeeyaa si xura.
Wax weeyaan arrimaha hoose weeyaan. Laakiin
Arrimaha hoose, laakiin xukunka dee caa'ilad baa haysa.
Taas
Iminka Soomaaliya oo kale, hadalka waa kaa dhex gale, sorry. Soomaaliya oo kale maanta marka runta isku sheegno, waana dhacday. Laakiin maanta ninku garaadka guud ee Dhulbahante imaaday iyo garaadadii kale dee dagaal waa cilaabeen, qabiilkiina ku raacay. Maanta suldaanka guud qabiil walba awood wuxuu leeyahay inuu qabiilkiisa dagaal geliyo min waqooyi ilaa koonfur. Macnaheedu weli uu shaqeynayaa dhaqankii suldaanadu qabaa'ilka weli uu shaqeynaya, weli awood baa leeyihiin. Dowladdu ku oran kara waa la dagaalan karaa qabiilku, ama ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur. Haddaa suldaanka guud ee leeyihiin iyo salaadiinta kale isla dagaalmeen, arrinkoodan baa qabiilku qaadanayaan, waa soconayaan. Marka waa arrin laga shekeyn karo, yani si akademiya ma la hirgelin karaa, weliba tatwiir ma ku samayn karnaa, waayo dhaqankeena ba ku dhisan arrinta si wada kalsoonida.
Meel waxaan soo dhaweynayaa Laari. Laari, soo dhawow. Waxaan isbarbar dhigaynaa labada system ee boqortooyada iyo waxaan la yidhaha Republicanka. Soo dhawow.
Wasalaamu calaykum dhammaantiin baniyo Aslaan baan arkaa, waxaan arkaa saaxiibka hey Qayso halkaa jooga, Doctor Maxamed halkaa isaguna joogaan arkaa, Garabidhaan, dad badan baa meesha ku jira. Niyo kulligii waa salaamad. Asalaamu calaykum. Siciido, niyo waxaan rabay horta inaan mid ku weydiiyo. Horta marka hore rejiimkan iyo systemkan ma ridnaa, kadibna dowlad dhiska iyada ma keenaa, sidii lagu dhisi lahaa hadhow ma laga wada hadlaa? Ama ha noqoto boqortooyo, ama ha noqoto system baarlamaan, ama ha noqoto wax lasoo darto sida hadda lasoo darto oo la bedelo dastuurka iyo wax lamida. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa focuskeena inuu saarno in laga tuuro meesha oo la rido dowladdan ama systemkan khaldan. Dowlad maahe, dadkan dee naasnuujintan iyo maaragtay bariiskadan in meesha laga rido, wadankan iyo ummadan dhan ee lala leexday, in systemkan la burburiyo. Marka hore anigu taan aaminsana waa taa, systemkan ha burburo, waxa ku nool ha la burburaan, taasaan anigu aaminsanay. Kadibna ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo systemka ay qaadanayaan ama aynu qaadanayno ama ka inoo wanaagsan inuu yahay traditionkii ama kii dhaqankaa inaynu ku noqono iyo inaynu dib u hagaajino oo dib mid cadaalada run ahaan la sameeyo oo doorasho cadaaladada ay dhacdo, aanay noqonin la yidhahdo waa dimuqraadiyad haddana qabiil futada ku haysa. Waayo imika sida ay tahay waxay ku odhanayaan waa qabyaalad, haddana waxay ku odhanayaan waa caadi in laba reer ama saddex reer wax isku darsadaan. Dee waa balance shifting weeyaan taasu, mana aha, ma aha. Dee waa sidan aad ka sheekeynayso, caadi waa inay noqoto. Markaa maaha in dimuqraadiyad la isku xado, waayo waa sida maaragta la sameynayo. Ama waa inay dadku idea iyo aragti iyo fikrad isku raacaan, ideology, ama waa inay isku raacaan dan kale iyo qabyaalad waa inay isku raacaan. Laakiin iminka tay taagan tahay qabyaaladii unbay noo sameeyeen. Odaygii faraha madmadooba ee meesha haysan jiray shaalkii uu samaystana way maaragtay inoogu xidheen. Laakiin haddaad ku noqoto, dee may ahayn systemkanu ku heshinay sidan mu ahayn. Maalintii Berbere laga baxay waad xasuusta, Allah yarxamaya Cabdiwaraabe markuu dhintay, oohintii iyo cabaadkii iyo qayladii iyo wixii ka dhacayay. Ina Guura markuu dhintayna cidi uma tegin oo qabrigiisa may tegin. Sababta Cabdiwaraabe dee quudinta qoysku ilaalin jiray oo waxa weeye isagu tii horwada nabadda nabadda markay yidhahdaan buu odhan jiray waardaayagu nabadayn jiray. Maaha jacayl gaaray u qabayn, waxay uga dulooyeen kaasoo Cabdiwaraabe wuxuu ahaa sida taariikhda layga sheekeeyay, anigu ma garanaya, dee caadi lagu hayo. Berbere markii laga qabsaday ninkii ka bariyey buu ahaa yidhi waar u daayo uga baxa 6 bilood. Waad iga arkay intay kusii socdaan. Marka dhibaatada meesha taalla waxay tahay, war systemkan wuu qaldan yahay, systemka horta aynu burburino, kadibna aynu ka wada hadalno habka aynu u dhisanayno iyo sida uu noqonayo.
Laari, waa ku salaamay adigogaada.
Asalaamu calaykum warsalam.
Horta anaku fikradda iyo system baa ka hadlanay, u falaqeynanay. Marka.
Leedahay system waa burburinaya, waa ina ku diyaarsan yahay system dhisisay. Ka soo qaad waa burburinay systemkii, nidaamkii waa ka saarnay. De maxaa ku qasbaya gaarigudaan iyo kuwa kalena inay iyaguna kula qaataan? Idan systemkii waa ka burburisay, iyaguna ma kula qaadanayaan weligaa Allaha haddaa qaadis. Laakiin haddaa dee wax macquula iyagana u cuntamaya, adigana ku cuntamaya, ka hor dhistid u diyaarisid, waa macquula inaa eegaan oo yidhahaan "Ah, waxaan uu noo cuntumayaa ama waa burburiyo, kaalaya system cusub baa dhisana." Taa markaa yeelayaan meeshaa ku qoran iyaguna sidoo kale had leeyihiin.
Maya, dee taa ma diidani, maba diidani, laakiin anigu imka taa dan kama lihiba, waayo waxay wada yeelashadii dadkan hore u diideen. Waa dadkan kuugu sheekeynaya dimuqraadiyadeednu ku dhaqan lahay, waxbaynu maaragtay samaysanay, haddana systemkii ka dhigay qori isu dhiib. Marka ma soconayso, caqli ma aha. Marka hore anigu waxaan aaminsanahay ha lasoo kala ooda xidho, nin waliba meeshiisa ha tago, kadibna ha la isugu yimaado, ha laga wada hadlo. Laakiin dadkan haddii aad iminka tiraahdo aynu wada hadalno, dee maxaynu kuga wada hadalnaa? Maba aaminsana, wax walan bay ku arkaan dadkan inaad bariiskooda ku haysatay ku arkaan, in waxay dhisteen inaad ka duminaysay ku arkaan.
Maya, ma ay fahmin. Systemkan inaan dumiyo dib ma le, laakiin waa inaad diyaarsataa system kale iyagana cuntama. Ta labaad marka leedahay ooda xidhno, hortii runta marka isku sheegno, ood la xidhi karo ma jirto, dadku waa isku dhex jiraan. Qasabna waa inuu ka dhexeeya mar walba system. 100 dagaal ha galaan ama ha gelin, fi nihaaya waa inuu ka dhexeeya wax kala hagayo systema. Taas unbaa iminka la falanqeynayaa oo la diyaarinaya, yani ka hadlaya ama kiisha.
Maya, dee kuma diidan.
Ma haddaad dumin anaka wax noo diyaarsaday waa mushkilad weyn.
Aslan kuma diidan, waan ka baxayaaba, laakiin taan kuu sheegaya waa wax caadiya, natural weeyaan. Haddii dagaal meel uu ka dhaco, xitaa catastrophe hadduu meel uu ka dhaco, gap baa ka yimaada, wuu imanayaa gapku, whether you like it or not. Adigu haddaad doonaysa iyo hadduu system burburo, inta doonta ha la ekaato, wuu imanayaa. Marka adigu dad technocratic oo sii dhinaca jooga oo diyaarinaya system, de of course waa loo baahan yahay hadday imanayaan, hadday jiraan, khasab wixii lagu bedeli lahaa kan. Laakiin waxaad ogaataa inuu shay caadi yahay oo rabbaaniya, natural weeyaan. Haddii meel ay burburto, waxaa imanaya vacuum baa imanaya, gap baa imanaya. Marka waa kugu raacsanaya inaan meesha anarchy aana imanin ee wax la diyaariyo, ma xuma taasu. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay focusku maanta ugu weyn run ahaan inuu yahay in sidii how to get rid of this system iyo maaragtay parasite-kan ku shaqaysanaya. Markaa mid waan ogolahay, waa ma diidana kaaga, waana wax macquula, waa in loo baahan yahay si aanay anarchy meesha u imanin.
Aad iyo aad, Laariow, runtii waxa fiican, ma garanaysaa, inaynu si wanaagsan isu fahanno. Horta anigu wax rajo oon ka qabaa systemkani inuu sii jirayo haba yaraatee, waxaad moodaa inaan xoogaa ka yar horeeyo dadka. Systemkani inuu sii jirayo anigu ma qabo. Anigu waxaan aaminsanahay inuu already burburay systemku ayaan aaminsanahay, oon sababtaan mawduucan usoo qaatay waxa weeyaan, calankan usoo qaatay, already waxa weeyaan systemkan wuu burburay.
Waar sidee wax gaadi? Waa maxay suldaankan mashquul? Waa maxay suldaankan de boqorka ee haddana mashquul? Kaala khudbadeed de waxa weeye suldaan, shacabkii waa ku sugaya, waan fadhinaa. Salli caleyh.
Waxaan
Arsenal ilaa waa ku salaamay, inaad qaali waa ku salaamay. Awlaad waa caasima.
Calaykum asalaam waraxmatullahi gaadha عليكم السلام.
Aad baa kuu salaamay adeer. Ninkii reer beriga ahaana waa joogaaye, abtiga u ahaa ee waxa weeye Laari, inkastoo dhahay waa mar dambe hana kala qaadqaadin. Waxa weeyaan reer beri baan ahay, reer geesana waan ahay, boqortooyadan ka mid ah. Marka waa salaamaya ninkaas laftigiisa, midnimada boqortooyada ka shaqeynaya. Dee boqorkiina waa hadli lahaabay, dee boqorkii waa mashquulay. Waa nimadeen maadeer, aad baa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya. Ha kheer iyo barako, jumca mubaarak.
Jimca mubaarak. Soo wad.
جمعة مبارك. قاعد بدنا fikradda kaada xataa yani adigu boqor baa leedahay, suldaankaagaa boqor kuu noqonaya. Hamoodinana mid kale lagu keenayo, adigu laftigaaga boqorkaagaa la soo baxa.
Siciida weli ma giraanteeda riixaysaa foostadii marnayd yaa wallahi waa yaab.
Maya, soo dhowo, muhiimay walaa, soo dhowo.
Waxa weeyaan muhiim laftigeeda boqortooyada la hogaansata weeyaan.
Wada dhawaada.
Shacabka ka mid tahay muhiim iyo aniguba. Marka Arsenal de wixii haddii saldanadii loo noqdo oo de sidii reerahaasi Arsenal loo fadhiisto oo la dhaho sidii reeraha la isku maamulo,
Marka waxa weeyaan saldanadu waxay soo geysoon baa.
Dee Suldaan Daawud mee? Suldaan Daawud baan rabnaaye. Aawo Suldaan Daawud?
Dee Suldaan Daawud soo saldanada maaha laftigeeda maaha. Marka Siciid baa joogo in adeerkii ama mise talo waa adeerkii weeyaan, Allahu aclam. Marka hadduu Siciid joogo, waxa weeyaan Suldaan Daawudna waa joogaa. Dee annaga meesha noogu tagay Arsenal raacayna. Haddii loo noqdo dee reerkii loo noqdo magaranaysa meeshii saldanadu ku taliso ayay waxa weeyaan aanu qaadayna. Siciid maalinta wuxuu ka sheekeynayay
Gaaramadhaala malaa annagaaba kaaga dhow xagga sandaladda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anugu si kasta waxa weeye waa soo dhaweynaya, laakiin nimankaa waxa weeyaan Garxajis yaa lagu tegin saldanadda. Maalin dhaweyta Boqor Buurmadoobaaba sheeko kala keenay, inqilaab baa u keenay baashii aan dhaweynba ayuu sheeko kale meeshii keenay. Marka wixii ka raacay baa ka raacay, ilaa xitaa odaygina uu soo la gooyey. Markii dambe uu raaligelin soo bixiyey. Marka waxa weeyaan saldanada Isaaq waa la ilaashanaya, Ilaahay barakeeyo iyo suldaanka, Ilaahay cilmigiisa ha dheereeyo. Wallahi waxa weeyaan dee rag qiimala kasoo jeeday oo Allah u naxariistay ninkii maxaa Xaaji Cabdirawa kasoo jeeday boqortooyada, ninkii waxa weye dalka dee nabadda koodi jiray, Allah yarxama. Cidba kama dambeyn, cid la dhegeystaba kama dambeyn aan waxa weeye xaajiga ahayn, ilaa madaxweynaha usoo fadhiisanaya, ama Daahir ha ahaado ama Siilaanyo ha ahaado ama Cigaal ha ahaado, hadalkiisa waxa weeyaan mid kale lagama daba dhigi jirin, lagama dambeyniyo. Baashiiba hadda waxa weeye wax ka guurtay, suldaanimadii iyo caaqilnimadii wax ka guurtay niyo ma garanayo. Maanta waxa weeyaan siyaasi wax kasta la wareegay. Marka ilma adeeryaal dee waxa weeyaan anagu waan jecel lahay, cadow ima jabiyo intaas.
Gaana bay udhaan, jazaaka Allah khayr. Ana si qalad oo fahanteen, reer walba suldaankooda u boqora, Arab suldaankooda, Habar Jeclo suldaankooda, Habar Awal suldaankooda, sida u fahmay. Suldaan kale suldaan kale kale gudbinaya ma jiro.
Suldaan guud baa jira de, maxaa dhacay? Suldaan waa suldaanka Somaliland.
Dadkiisu buu leeyahay suldaan isagu laftigiisu, qabiil walba suldaan buu leeyahay. Marka waxaana ku ka hadlana sida Imaaraadka oo kale, sida Imaaraadka oo kale, qabiil walba u degaa suldaanka leeyihiin guud qabiilku talada ha loo dhiibo oo boqortooyo ha noqoto. Siyaasadana dee baarlamaanka waa la dooranaya, ra-iisul wasaarana waa la dooran karaa. Inay ama akaademiya ka hadlana, waxaa aragnay dumarkii caalamka saddexaad ee qaadatay boqortooyada iyagunbaa horumaray, intii kale sistemayaasha kale qaatay burbur iyo dibdhac baa ku dhacay. Sida Malaysia waa la samayn karaa, mar walba suldaan baa qabanaya talada 5 sannadood, ra-iisul wasaarahana waa la dooran karaa. Yani fikir cusub baa u baahannahay, waayo habkan dimuqraatiga waa fahmi weynay xaqiiqatan, keligii waa fahmi weynay. Qabiilkiina wuu jooga meesha, awoodii suldaan walbana waa joogtaa. Markaa dee bahasha ka dhigno si qaanuuni iyo sharciya, dimuqraadiyadii iyo saldanadii isku dhex mayno xoogaa.
Aad aad iyo Arsenal soo horta soo wada dhawaada, dhammaantiinba soo wada dhawaada, ku soo dhawaada barnaamijka. Waxaan jeclahay inaan idin update gareeyo horta mawduucan aynu ka hadlayno, inaan idin xoogaa idin yar update gareeyaan jeclahay, oo aynu fahanno si qof kasta.
Cabdiraxmaan ku soco, waa suldaankii waa mashquulsan yahay, anaa ka hor shaqeynaya intaa yar.
Wuu hadlayaa, sow ka hadlaya, wuu hadlayaa, wuu hadlaya.
Wala ma maqlay haddaay waa.
Adigaan maqlin, wuu hadlaya.
Yarada ku dheh, yarada ku dheh, yarada ku dheh, aan soo celiyay.
Yaro deg buu kugu yigo, soo noqo.
Imaqli maayo, waanu imaqlayso maanta o dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan dhammaantiinba. Horta waxa weeyaan dee hadalku wuxuu leeyahay tuduc buu leeyahay ama xigmad buu hadal oo lasoo qaadaba leeyahay. Inaynu markaa xigmadda fahanno, aynu isla fahnaa wanaagsan, dabeetana aynu ka debate garayno, magaranaysaa, labada dhinacba. Anigu waxaan aaminsanahay nidaamkan iminka Somaliland ka jira inuu yahay nidaam burburay, burburna ku jiro, kana soo noqonahayn. Waa laga yaaba dadka qaar inay rajo ka qabaan, bal hadda hadalkayga aada u miisaama, oo ay isleeyihiin ha la kabkabo, ha la dhabdhabo, hala wadahadal ha laga galo, ha laga negotiate gareeyo, ha la isu baneeyo kursiga. Arrimo caynkaasi inay dadka laxajacle ku jirtaa suurtagala, xitaa qoladan mucaaradka ah inay weli laxajecle ku jirto, oo iminka for example hadduu Ciroo kale yidhaahdo waan aqbalay oo waan qaadanayaa, doorashaa la gelaya, inaabay happy ku noqdaan baa laga yaabaa qoladan iminka, qoladayadan iminka mucaaradkii. Laakiin anigu taa uma arka dawo, umana arka dawo. No matter qofkii fadhiista, Waxaan anigu leeyahay oo argumentkaygu yahay oo aan doodaydu tahay oo ay ku sar iyo jaan go-an tahay, totally systemkani system inoo shaqaynaya maahaba. System inoo shaqaynaya maba laynugumaba talagelinba. Ma maqli jirtay Aadan calayhi salaam waxaa loogu talagalay jannada oo Xaawaa ka soo saartay? Soomaad maqal? Oo waxa weeyaan waxay ahayd waa kii Cali Sugulle lahaa. Cali Sugulle Dun Carbeed, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiye, ayaa ka sheekeynayey Dubay, magaalada la yidhaha Dubay, mar uu ku duubay taariikhdiisii uu ku duubay Cali Sugulle. Cali Sugulle abwaan weyn buu ahaayo, dee aad wada garanaysaan. Markaa wuxuu ka sheekeynayay Hargeysadii hore. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Maxamed Ismaaciil Baasarce Barkhad Cas ama Balaayo Cas iyo anigoo wada fadhina, buu yidhi, maqaaxi halkii Orientalka hortiisa Hargeysadii hore, ayaa wuxuu yidhi, uu igu yidhi Barkhad Cas ninkii ama Balaayo Cas uu igu yidhi, "Caliow, maanta waxaan ku tusayaa adduunyadu halka ay dadku halka ay taagan yihiin, adduunyadan aynu joogno dadku halkay taagan yihiin, nimankan tijaarta ahee, maxaan ku idhaahdaa, magaalada afartii oday ee ugu taajirsanaa waa kuwa maqaaxidaa fadhiye, bal maanta waxbaan ku tusayaa ayna keen." Dabeetana odayaashii baanu ag fadhiisanay, buu yidhi, oo halkii baanu shaah iskaga cabnay, buu yidhi. Cabbaar markaanu halkii ku shaahaynay, odayaashiina iska shaaheeyeen, waa afartii taajir ee magaalada Hargeysa uga caansanaa ee la yaqaanay baa fadhiya meesha, ayaa wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Bal adigu odayaasha waxaan ku sameeya maanta eeg." Dabeetana markay kaceen ayaa berigaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ayaa waxaa jiri jirtay 10 shilin oo isku dhegan oo markaa soo baxday oo cas, ayaa wuxuu yidhi aan ku daba tuuray markay kaceen. Markaasaan yidhi, buu yidhi, ayuu ku yidhi, waa wax Barkhad Cas baa leh. "Xaaji hebelow, Xaaji hebelow, lacag baa idinka dhacday, lacag baa idinka dhacday," buu ku yidhi. Waa nimankii magaaladaba ugu taajirsanaa. Al odayaashii 10kii gini bay arkeenoo 10kii shilinoo, markaasay isku qabsadeen, buu yidhi, "Aniga iga dhacday, aniga iga dhacday, waar waa tii inan kuii soo celiyey, waar waa tii aniga, waar waa tii sarifka markii dhaweyto oo waaba isku qabsadeen." Haddaba waa tijaartii magaalada. Markii cabaaris haysteen ee murankii, ileen annagaa soo jeedinay oo wuxuu yidhi annagaa kula dhex jeebal lacag baa idinka dhacday, ayaa dabeetana aan intaan qoslay u tegey Cali Sugulaa yidhi, intaan qoslay baan u tegey saan ku yidhi, "Adeer Xaaji hebelow aw Axmedow, midkiina ma lihidin lacagta ee balaayo cas baa idin hoos dhigay, midkiina ma lihidin, iska keena iska waar maxaad ku hadlaysaa? Wallahi inayna midkiina lahayn lacagtan, ninkana sheeko kale ka wadee, bal wuxuu ujeedo haynoo sheege kale." Dabeetana markaas yidhi, "Waxaan idin tusaayey, Xaaji hebelow, lacagtan horta anaa idin meesha kusoo tuuray. Waa runtii Caliyo midkiina ma laha, laakiin ujeeddadaan ka lahaa waxay ahayd adduunyada baasha la idhaha inaan laga dhargin ayaan Cali Sugula tusaayey, adduunyada inaan laga dhargin." Dabeetana hees buu ka qaaday, buu yidhi, uu leeyahay, "Walba lacagay kii ku hayaa ama adduunyay kii ku hayaa kaamaha qablaa, kaan haynina kaama hadho, kaa haagana horeba loo waa. Malaa'ifka waan ku soo ambadee halkii lai abuuray maan iman, malaa'ifka waan ku soo ambaday halkii lai abuuray maan iman." Oo xigmaddeedu tahay bini-aadankeennan marka hore waxaa loo abuuray jannada, oo adduunyada waynu kusoo khaldanno, wixii Aadan laga mamnuucay iyo geedkii laga mamnuucu cunay baa dibadda inoo soo saartay. Xigmadday sheekadu ku fadhidaa waxa weyaan markaa halkan systemkan lagu yidhaha Republicanka system innaga laynoogu talagalay marka horeba maaha. Bal ka soo bilow 60kii ilaa maalinkaa maanta cagamaynu dhigan, kumaynu caga dhigan, kumaynu nagaan. Madaxweyne kastaba waa lala dagaalamayay, madaxweyne kasta waa la riday, madaxweyne kasta fedhkaa loo haystay from 60 ilaa till today. Aadan Cabdallah Cismaan markii aynu tagnay Xamar 2 sano isagoon joogin, inqilaabkii ugu horreeyey waxa sameeyey ninkii la odhan jiray Xasan Keed Cabdillaahi Walanwal, oo sarkaal sare oo jaamacadda Santaras ka baxay oo reer Somaliland ahaay, oo markiiba arkay inaanay waxani wax shaqaynaya ahayn. Inqilaabkii ugu horreeyey 63kii buu dhac, kaba soo qabaninba, qalabaagedi, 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 ilaa maalinkaa maanta baynu ku jirnaa. Kii fadhiistaana wuxuu odhanayaa ka degi maayo, ka tegi maayo, ka hadhi maayo. Marka xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeyaan systemkan ayaa u baahan in totally meesha laga saaro oo system aynu isku afgaran karro oo aynu isku fahmi karro oo ummadda lagu dhaqi karo aynu qaadano. Ingiriisku waa waddankii xorriyaddayna siiyey.
Dee inugumu talagelin republic. Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan wuxuu ku yidhi: "Waxaad qaadataan saldanad qaata oo sida Sacuudiga iyo Kuwait iyo Baxrayn iyo aan ka dhigo oo kala noqda." Michael Mariano oo turjumaan u ahaa baa yidhi: "Maya suldaan, haddaad ogolaataan Ingiriiska waa waxwey naga kici maayo, waa boqortooyo aanay cadceedu ka dhicin, daayeeru inaga dhigayaa, wax weeyaan hayna dhaafo." Waa tii aynu diidnay Ingiriisku inuu tareerina na siiyo, inaynu Commonwealth gallo, ileen wax alla wuxuu Ingiriiska aynu ka faa'iidnay ma jiro. Dhaqaaqun baynu ku nidhi, iska tage, dhaqaaqoo iska tag baynu ku nidhi, bilaa administration. Waar aan idin taraygaray, waar dowladnimo maynu arag, waar Soomaaliyadani 10 sanay haysatay ee daakhili oo isxukumaysay, booliis baa u dhisan, military baa u dhisan, baarlaman baa u dhisan, idinka waxba idima dhisna, ha nidaam idiin sameeyo. May, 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 na dhaaf. Sidii baa dabeeta Ingiriisku nagu dhaafay. Dabeetna waa inagii republic isku qaadnay. Ilaa maalinkaa maanta waa inagaa markaa qalabaagadigaa ku jira. Okay, halkaa arrintu markay marayso, ma systemkaa qaldan mise shaksi baa qaldan ama reer baa qaldan? De maya, systemkaa qaldan. Oo haddii systemku qaldan yahay, system kan maxaynu ku bedeli karnaa markaa weeyaan? Dee waxaynu ku bedeli karnaa systemkii traditionalka iyo dhaqanka aynuu lahayn. Imikaba suldaankeenu wuu shaqeeyaa oo saldanadeennu way shaqaysaa, oo marka la isqabsaday isagaa lagu noqdaa, oo isagaa markaa waa mustambeed. Halkaa markaa powerkii isaga laga saaray khadka, powerkii isagu ha yimaado, dabeetana isagu institutionkii xaggaa saldanada ha laga soo dhiso, sidan iminka Sacuudi Arabia, sidan meeshan waxaa lagu idhahdaa Imaaraadka Carabta, sidan Gadar oo kale. Iyagoo is haysta arki maysid, iyagoo kursi isku dilaya arki maysid. Soomaali oo dhan baa u shaqo tagta. Waa innagaa hoos fadhina, waa innagaa ku hoos nool, waa innagaa cigaalka iyo cumaamadda wada qaadana, waa innagaa habiga ku ah markaynu Sacuudiga joogno nidaamkiiyo waxaasoo dhan waa innagaa dee ku dhaqan ee ogol. Okay, inagu markaa inaynu batroolkeena la soo baxno, khayraadkeena la soo baxno, oo aynu nidaamkaa qaadano aynu garanayno, kan garan mayno eh ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa iminka kan keenay Somaliland lagu maamulo, House of Representative, golaha wakiilada ee Somaliland waa Maraykankaa laga soo dheegtay, si gurtida Maraykankaa laga soo dheegtay, qaab dhismeedka dowladnimada Maraykan baa laga soo dheegtay. Waa Maraykan baynu inagu nay meel alle meel aynu kaga hagaagnaynu garan laanay. Sanad walba kii fadhiistaa wuxuu koranaya ma kacayo. Waa adeer, dee shantii sano sootankaa ma dee ma jirto, roobabaa da'ay, balaayaa dhacday. Waar balaayadu maanay naga dhammaanayn, dhulgariir baa dhacay, maya waxa dhacay ciraanu isqabsanay oo dee waan iska sii fadhiyaya, dee commissionkii bay diideen. Waaryaa Ilaahay, oo kii horena saasuu lahaaye, kii kasii horreeyna saasuu lahaaye, kii kasii horreeyna saasuu lahaaye, ilaa Cigaal 10 sano Cigaal iska fadhiyey. Bal hadda eegata markaa mid waloo yimaadaaba anna dee maya, dee intii kii hore fadhiyey waa imika caadadaa bay noqota. Waxa la oranaya dee sow kaas kii horeba se looma kordhin, maxaa kana lagu kordhin waay? Dee kordhiskan maynu isku ogin. Marka eeg halka ay sabtu ka qurunsantay waxa weeyaan nidaamkii baan ahayn nidaam aynu la falgeli karno. Qaabkan doorashooyinka loo sameeyo iyo principalityga la raacayana ma raaci karo. Iminka for example, maalintii dhawatole baarlamanka Somaliland doorashadu ka dhacday, lacag baa lagula dhex jiray, cash baa lagula dhex jiray, cash. Maxamuud Xaashi ninka la yidhaha lacag buu qaybinayay, Dahabshiil laga soo qaaday kun kun geni, laba laba kun oo geni, 5,000 oo geni, 10, dadka qaar baa la 30 30,000. Dee Ingiriiska iyo Yurubiyanka iyo Maraykanka nidaamkan haysta dimuqraadiyadda kamay dhacdayna waa lasoo qaban lahaa. Pastor iyo pastorku dhalay baa la odhan lahaa lacagtan aad la xulisa waa maxay? Ma lacag baa meesha laysku dooranaya? Habeennimadkii aanu voteku dhicin baa habeenkii xalay nin walba gurigiisa inta lagu tagaa cash loo qaybinayay. Inan baa iga sheekeynaysay berigii shirkaddan inaw Siciide, ma garanaysaa, cableka ay waddanka la keenay ayaa inan baa iga sheekeynaysay joogtay baarlamanka Somaliland. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa jimce oo been u dhaaran maaye, afkeeda waxaan ka hayaa inantaasi xoogaa la wahay. I don't want inaan magaceeda, waa caano, waa la wada garanaya, haddaan idiin sheego waad garanaysaa, ma doonaya magaceeda inaan sheego. Waxay tiri shandad cashaa la keenay bay tiri oo baarlamanka la dhex keenay. Waxay ku leedahay xildhibaan kastoo codeeyey anigoo indhahaygu shan yihiin ayaa la siinayay lacagta oo inaa u siciidsitay. Hadda waa shandad lacaga oo cash ah.
Bal hadda eeg hata adduunyadan parliamentary-ga isticmaashiya systemka dee ma dhacdo, oo waayo baarlamanka lacagta soo gelaysaa ee dibadda ka imanaysa dee waa foreign entity, oo waxa weeyaan lama ogola, waa mamnuuc. Waa in la declare gareeyaa every penny politicianku qaadanayo, waa in lagu soo qoraa waraaqaha oo la yidhaha hebel intaasuu ka keenay halkaa, lacagtu halkay ka foreign entity inay soo dhex gasho processka lamama ogolaba, lacag dalka laga keeno iyo mid gudaha laga keeno toona. Marka nidaamkii disciplinkii dowladnimadu ay lahayd iyo accountabilitygii ay iyagu lahaayeen ma isticmaalno. Prime ministerka Ingiriiska kursi inta lasoo fadhiisiiyo ayaa 18 saacadood baa la waraystaa oo aan kala go' lahayn, kaadidiisaa kalax lagu shubaa. Wallahi isagoo dhididku taa iyo taa ka daayo, waa break baa laysu qaataa. Subaxa inta lasoo fadhiisiiyo 6da subaxnimo ayaa ilaa 2da habeennimo, 3da habeennimo baarlamanka Ingiriiska u furayay, lama xidhaba. Oo qolada la yidhaha committeega, guddi hoosaadyadu, intay prime ministerka soo fadhiisiyaan baa la question garaynaya, markaasaa lagu wadaya, markaasaan loola hadhayn waxba, oo aan waxba laga qarinayn, oo aan waxba laga saamaxayn. Dhididku taaya taasuu ka da'aya, break baa laysu gelaya, qadaa laysu gelaya, habeennimadkaa laysla gaaraya. Indhahaygaasaan ku daawaday debate 18 saacadood socday oo prime ministerkii dalka la weydiinayo su'aalo dee yani su'aaliba su'aasha kale ay ka darantahay, beerka kala goynayso, oo uu sometimes ga'laynayo. Waxaan ka wadaa oo ay xikmadaydu tahay qaabkii ay u samaysteen dowladnimada nimankan westernkii ma hayno. Qaabkan inagu aynu doonayna inaynu isu maamulana, qaabkii ay iyagu u samaysteen raggii waxaan maamulayay ma hayno. Tan haddaba qaabkan aynu garanaynaa wuxuu noqonayaa qaabkan Islaamka oo dhan lagu maamulo, dunida Islaamka oo dhan, oo ah systemkan traditionalka ee boqortooyada ah: Kuwait, Baxrain, Cimaaraadka Carabta, Cumaan, Saldanadda Cumaan, ta Brunei, tan Malaysia. Haddaad xitaa Indonesia eegto, waxay haystaan system saldaneed bay haystaan. Marka waxaan ka wadaa qoladiina rajada ka qaba iminka systemkan Somaliland ama isweydiinaya leh ha la dumiya ama waabay duntayba already, already way duntay. Laakiin ma waxaynu nidhaahnaa nidaamkii baynu sii wadnaa aynu ku burburay, mise nidaamkaa u baahan in la dhooba qaado, la bedelo oo aynu nidaamkan ka guuro? Su-aashu waa taa. Su-aashu waxay tahay, ma nidaamkii baynu kusii soconnaa mise nidaamkan waynu bedelaayo, waynu ka guuraa? Ninka maanta rajo ka haysta ama aaminsan inay Somaliland xukuumaddeedu jirto, dee ma jirto adeer. Wuu iska fadhiyaa madaxweynuhu, sharci darrana wuu ku fadhiyaa, illegal buu ku fadhiyaa, waqtigiisiina beri hore u dhammaaday. Long time ago in doorashooyinka la qabtay hayd, laakiin lama qabanayo because isagaa sharcigii isku tolay, constitutionkii isku tolay, lagamana kaxayn karo, awooddiina isaga haysta. Marka ninka qofka rajo ka qaba ee isle negotiation Muuse la gal ama Muuse wax ka xodxodo ama Muuse maxaan ku idhaha waxaa ogolaado, weligiina ogolaan maayo. Aakhirka waa la isula tegaya gacanta mar ay noqotaba. Marka waa nidaam already burburay oo destroyed ah. Waxaa loo baahan yihiin, maxaa looga guurayaa, maxaa la qaadanayaa, maxaa inoo dana, halkaynu uga kacnaa? That's gonna be the question everybody hor imanaysa. Laakiin haddii aad isleediin nidaam baa iminka jiro, dowladnimaa inoo jirtaa, anigu waxaan aaminsanaya inaad madowga ku jirtaan. At the end of the day, wax alla wixii lagu heshiiyo o dhan waa laga baxay, beri horaa la burburiyey constitutionkii, beri horaa la laabay dastuurkii lagu heshiiyey beri horaa, waayo nin waliba muddo kordhin buu ku joogaa, nin waliba waktigii loogu talagalay inuu dalka xukumo way la dhaaftay. Marka maxaa harsan? Aniga ii banee dee, adiganaan ku banay, adna haye 10 sano kale anna aan fadhiyo. Maxaynu faa'iidnay? Dee shaksiyaadunbaa lacag ka helaya oo millionaires ka noqday iminka, sida Maxamuud Xaashi oo kale. Shilin muu haysan markuu Siilaayo waddanka qabsaday, maantana waa multi millionaire. Cid odhanaysa waar lacagta xageed keentay ma jirto. Where do you get all this money? Cid odhanaysa ma jirto. Marka aan boobo anna markayga aan boobo waa alright, waa wax la isla gartay, laakiin dee taasi inama anfacayso, dadka ma anfacayso, dalka anfici mayso. Waxaa dalkiiyo dadka anfacaya inagoo nidhaahno waar system ina wadi kara oo aynu caruurteennu dhallo iyo mustaqbalkeenna aynu laga faa'iidi karo. Oo iminka, for example, qofka bini-aadankaa noloshiisu waa inta 40 jir ka hooseysa. 40 years haddaad gaadho, rag iyo dumar macna ma laha, waad ilka beeshay, xooggaagii wuu tegey, Macna dhadhan adduunyadu ma laha. Adduunyada xayaatadeedu waa intaa teenage-ka qofku yahay ilaa inta ka hooseysa, let's say 35, 35, 40 haddaad gaadho, gaaladu way iska retiretaa, way kabeelaano, meel bay iska fadhiistaan. 50 iyo 60 iyo haddii dhaafo waa bye bye. Xitaa dumarka ma hungureeyaan gaaladu, way iska nastaan, way iska retire, they gone. Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa 2002gii tegay Maraykan baan u malaynayaa, iyo moy 2003gii waxayade. Markaasaa waxaa ka dhacay, waxa wuxuu yidhi, "Waar waxaad ii geysaan odayaashii berigii hore ee 68kii markaan imid prime ministerka ahaa Soomaaliya. Waxaan doonayaa raggii aan wada shaqayn jirnay in lai geeyo." Dabeetana odayaashii baa la deedeeyey already. Marka waa xillima, waa 2002 ayaan u malaynayaa, three mid ahaan. Raggii waagaasi madaxda ahaa beri care homes baa lagu hayaa, guryaha dadka waaweyn xafaayadda laga bedelo oo wax saasaq khadka beri horey ka baxeen. Waa maxay? Waa 68, waxaa la joogaa 2002. Dabeetana dirqiyo tuxun baa oday yar lagu soo helay oo Cigaal loo soo helay. Odaygii yaraa baa la geeyey. Markaa odaygu yidhi John F Kennedy ayuu dee u ahaa secretary of state waxu ahaa. Markaasaa dabeetana Cigaal loo geeyo, care home baa lagu geeyey, meel lagu hayo. Markaasaa layidhi, "Ninkan maad garanaysaa?" Masuu yidhi, "Maya, garan maayo." Masaa layidhi, Ninkani waa prime ministerkii, wuxuu ahaa waagaasi sawiradii iyo wixii baa lasoo waagaa markaad ahayd in secretary-ga of state ahayd ayaa uu visit ku yimi isagii iyo islaantiisii aadna Aadan Dhakhtar. Marka dee waxay ahaayeen Somali, ma garanaysaa, officialskii prime ministerkii buu ahaa. Ha, masuu yidhi, "Oh, good, good, good. Ha, what is he now?" Markaasaa la yidhi, "Waa the president of Somaliland." Odaygii waa hore usoo kacay, ya president. Markaasuu yidhi, "Meesha Somalilandna waa xaggee?" Saa la yidhi, "Waa Geeska Afrika ku taalla, nice country." Markaasuu yidhi, "Can you tell him I was retired for the last 35 years? Retire baan ahaa 35kii sano u dambeeyey, shaqaba maan qaban, retire baan ahaa. Laakiin this country uu ninkani ka yimi waa waddan aan caadi ahayn," buu yidhi. Moogtay wuu qaadan waayey. Dad baa shaqaynaya, ninkii 68kii prime ministerka abaa maantina madaxweyne ah. Raggii isaga la midka ahaa long time, 25 years ago, waktigii Cigaal madaxweynaha loo doortay ayay retire noqdeen oo ay khadka ka baxeen. Innaga marka waa lagu xaquuqaya, waa lagu xaquuqaya, ama retire ha noqdo ama ha xooggii ha beelo, ama waxa weeyaan 50 jir, 60 jir waxaad arkaysaa bilaa camal oon waxba hayn, mustaqbal aan doonayn, haddana nin sacabka isaga tumaya. Waar adigu maad manaafacaadsan, aabbahaa mu manaafacaadsan baatroolka iyo khayraadka iyo dahabka dalka yaal yaa loo hayaaya baas mashadaadiin. Haddaanaad adigu manaafacadsanayn, who is gonna benefit? Ilmahaaguna ma manaafacadsanayo, because processkan aad ku socotaa mid uu ilmahaagu ku gaadhayo maaha. Ilmahaaga laftiisu ku gaari maayo. Wareerkan aad ku jirtun baad u gudbinaysaa ilmahaagana. Gaalada iyo dadka westernka ee dadka maskaxdoodu shaqaysaa waxay ka fikiraan, adigu haddaanad faa'iidin, ilmahaagu ha faa'iido, oo ilmahaaga khasaarahaad adigu la kulantay yaanu ilmahaaguna la kulmin ayay ku xisaabtamaan, oo ha uga tegin problem. Inagu laakiin ilmaha laftiisa aabiye wasaynu nahnaa, maxaa kaa galay? Isaguba soo adiguba maad halaagmin, isaguna ha halaagmo oo halaag uga tag. Waar dee halaag maxaad uga tegaysaa? Maad waxaa adigu dhibtii aa ku soo martay maad ilmahaaga ka badbaadisi? Bal hadda eegata, maxay kuu taraysaa lacagta iyo manaafacaadka iyo dahabka yacni haddaanad marnaba ka faa'iideyn? Nin Soomaaliya ama Somaliland oo maanta aaminsan mana inuu manaafacaadsan karo baatroolka iyo khayraadka iyo dahabka dalkeenna ku jira, nin nooli aad buu u yaryihi. Nin aaminsan, xitaa kuwa xilka haya, inay wax boobaan mooyaane, waxaan inta lasoo saaraynu madaafac sida Carabta manaafacaadsan doontaan, inayd wax ka faa'idi doontaan, nin islihi ma jiro. Rajadaaba dadku ma qabaan. Rajada ay qabaan waa maxay? Meeshan waa la isboobayaaye, intaad adiguna boobi karto boob, haddii kalena aabaheed ha wasto. Marka waxaan sheekada ku wadaa, ninka Cabdiraxmaan la yidhaha gacanta u taagan tahay, labada nidaam markaad isbarbar dhigto, midina waa mid suitable inoo ah, anigu aan aaminsanahay inu ku shaqayn karno. Midina waa mid laaji oo ajanabi inagu ah oo aynaan dhaqan iyo culture toona u lahayn, oo ah nidaamkan Republicanka ee xiiqayaa wadani halay doorto, soo isu soo baxa iyo soo yaaca. Sacuudigu waxaa ma yaqaanaan durbaan islaan garaacaysa iyo naag meelaha ordisoo le hala soo baxo, hala soo baxo.
Hebel doorta, hebel doorta, kaala ee soo yaaca, ilmaha adeerayaal, kolba guri aad tegayso, waxaa ma yaqaanaan. Waa boring stone. Nin waliba check book buu jeebka ku sitaayo. Markuu masaajidka jimcaha tago, 500,000 buu qorayaa: waar dadka ooman hala siiyo, dadka gaajoonaya hala siiyo. Nin waliba check book baa jeebka ugu jira. Dowlad iyo waxaa danka ma laha. Nin waliba halkiisuu happy ku yahay baa la yidhaha. Mindi iyo beriiskaas iyo hilibkaa neefkaa la solay bay iska cunayaan, alxamdulilah, uu iska see. Waxanoo buuqa iyo waxanoo is-eryada iyo kuraasidana la cararayo iyo qalabaangid ma yaqaanaan, because waa systemkan dowladnimadooda ayaa kafiilo qaatay qofka noloshiisii. Cabdiraxmaan oo ku soco.
Reede, waan ku salaamay inaad 100 meelood baa dee noo kaxaysan, waan dawaqnay, ma moogta. Waarniyow, markii u horreysay waxaan islaa Siciid aad weydiisid boqortooyadeena Garxajisma qoladii reer Guuleed baa hogaaminaysa mise reer Sugulihii berigii dambe ka daba qaatay? Laakiin hadda waxba taan ku noqon maayo. Anigu waxaan qabaa, Siciidow, in nidaamkan hadda jooga la hagaajiyo. Qoladii baan ka mid ahay aad lahayd weli rajay qabaan. Haddii aynu noqonayno suldaan suldaan oo sida masalan Imaaraadka tusaale soo qaadaysay, daabyadahan yaryar ee Shaariqe iyo Xumeyre iyo kuwan, horta waa inaynu shidaal la soo baxno oo marka shidaalka aynu helno oo reer waliba suldaankoodu shidaalkooda ay helaan, markaa laga yaabaaba inay shaqayso. Runta ilaa jecel, waayo inta badan waxaan kuraasta la isku haysta, Siciid, waa faqri uun. Aniga wax kale ima muuqdaan. Dadku shaqay u baahan yihiin, muxuu ahaayey, noloshiiba iska cidhiidhiya. Marka haddii toddoba ceel haddaynu helno oo ama dee adigu in reerahaba saa u qayqayba aad u qayqaybisay oo qolana suldaankii markaa lalaa halkaasi waa qaybtaas, intaasi waa qaybtaa, wax guudna maxaana iskugu yimaado, maybe inay shaqayso mustaqbalka. Laakiin horta waa inay shidaalka helno, inagoo afkuina kala taagan yahay, reer hebelona halkaa istaaga, reer hebelona halkaa istaaga, meel inoo wadi mayso. Markaana waxaan qabaa horta bal shidaalka aynu la sugno. Marka dadku kala degaan, qof waliba uu jeebkiisu buuxsamo, dee mana buuxsamayo sidii 10 nimankii aad sheegaysana kulliga 10-ka shilin isku haysanaya, laakiin qof walba basiga nolosha uu helo, markaa kadib baynu odhan karnaa aynu nidaamka bedelno. Laakiin hadda tan imika adigu hadda aad wadaa, Siciidi, ma shaqaynayso runta marka laga hadlo.
Cabdiraxmaan.
Practically ma shaqaynayso.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, anoo with respect waynu iska sheekaysananaaye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: nidaamkan iminka inoo joogay inu haysanaa ilama iyo 60-kii markaynu calanka qaadanay ilaa habeenkaa caawa oo aynu ku jirro bishii Julaay oo dhammaado maanta 28 2023-ka, madaxweyne aan la halaagin ama aan qalabaagedi ku dhicin ama aan muddo kordhin soo qaadan ama aan la inqilaabin ama aan habeen maynu nasan oo kumaynu nasan dowladnimada, habeen kumaynu nasan. Mid la inqilaabo, mid la toogto, mid maxaanku idhahdaa daaqada looga dhaco, mid kabaha lagala baxo, mid inya yidhaahda, mid isagoo sii dhimanaya halkaa kasii dhibaato kamaynu bixin. Maxaad ku jeclaatay nidaamka caynkaasa inaynu sii wadno? Waa maxay rajada aad ka qabtaa nidaam already burbur iminka ku jira oo aad arkayso, oo iminka car iyo wir ay taagan tahay, kan iminka u dambeeye Muuse Biixi muddo kordhintiisii lagu jiro oo maxaanku dhaha waqtigii la doortay uu dhaafay, kii ka horreeyey dhaafay, kii kasii horreeyey dhaafay, mid walba laysku haysto, laysku dilay, maantadan rag ay buuraha ku jiraan? Maxaad ku jeclaatay inaynu waddadan sii hayno? Rajadaad ka qabtaa intee leegtay waddadan inaynu kusii soconno, inay wax isbedelayaan? Ileen ilaa 60-kii sidan aynu soo haynay. Ku soco.
Eeg inaadeer, marka su-aal weyn weeye horta, laakiin waxa wanaagsan in dhinacyo fara badan, Siciidoo, laga eego. Hadda wax scientifically caddaynaya inuu nidaamku qaldan yahay oo factorka keliya ee qaldamay ilaa 60-kii inuu systemka dowladnimadii aynu qaadanay uu yahay ma jirto. Hadda waxyaalaha adigu aad tirinayso hadda, masalan tusaalaha waxaa ka mid ah, Siciidow, anigu waxaan dadka ku eedeeyaa wixii dhibaatadaa dhacday dhowr iyo lixdankaa sannadood inay ka mid ahayd dadku qaabkii dowladnimada u fahmeen 1960, maadaama qabaa'il aynu ahayn, sida hadda aad sheegayso, iska qabiil waliba suldaan iska lahaa, geel isku eryada, ceel isku haysta, dad ceel isku haysteen, biyo isku haysan jirin, waxay isku haysan oo dhan biyo cuntay ahayd. Runta markaan sheego, telefon bay soo galay, biyo cuntay ahaayeen wax dadku isku haysteen, baahi un baa jirtay weligeedii aan laheed.
Kadib waxaan samaynay dowladdii markaan saa u helay baynu oo amaa lahashe maandeeqey oo maandeeqdii la iskuba haystay ee dadku ku dhinteen ee la kala dhacayay ee ayaynu ugu magac daray. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay ciddii gacanta maandeeq ku dhigtaa waa inay maasho, iyo waxaynu hadalladeena hore yaa maali jiray iyo kan. Markii 91-kii Somaliland aynu samaynay inaan yaro bedelnahay, Hadraawi gabay uu leeyahay waxaa ku jirta markaana hal daawad la yidhaahdo. Maansooyinka Hadraawi mid ka mid ah baa waxaa ku jirtay walba xornimada dalxiis laguma helin daawad, daawadna waa hal magaceed iyaduna, haddana hal kaleynu ugu magac darnay. Waxaynu ummaddaa dhane hashaa isku eryanaysay weligood intii dunida korkeeda saarnaayeenna hal geel dabada haysto isku haystay, dowladnimadiina hal oo kale ka dhigay oo deeta loo haysto qolada markaa haysataa, wasiirka markaa joogaa meesha reerkooda kasoo buuxinaya, kan madaxweynuhu u arkaya inay markii reerkooda tahay inay fadhiyaan sii kordhiyaan. Marka nooca fikirka ummad ahaan iyo dowlad ahaan baa khaldan mooye, nidaamku sidiisa uma khaldana. Nidaamku inuuna sidiisa u khaldanayna waxaa caddaynaysa meelo fara badan oo ka shaqeeyaa jira oo aan westernku keliya ahayn oo muxuu ahaayey nidaamadaas ku shaqeeyey. Ama waxaan qabaa markaa qaabka dadku u fekerayaan baa loo baahan in la bedelo, wacyigelin la sameeyo. Qabiilkan adigu halkaanaad ka leedahay hadda qabiilkan sii kobcino oo masalan Garxajis laanteena inaad inoo samaysa. Ama waxaan qabaa in qabiilka gebigiisa la yareeyo, saameyntiisa hoos loo dhigo. Masalan Garxajis laga tago, Daawud iyo Siciid la hoos loo dhaafo, kuwa kasii hooseeya laga dego, jifada yaree hoosee reerkiina magta bixisa inaad sheegato Siciidow, ood Garxajiska weyn iyo waxaad xambaarsanta iska dhigto. Kuwan kale Awal iyo Habar Jecla sitaana dhulka dhigaan iyo Samaroon iyo kuwaas, jifadaada yaree magta isla bixisaane shanta oday ah, odayga shanaadeed adigu tirsataa marka afraad halkaa ku joog bes kaas iyo gobolka. Markaa Siciid waa kasoo qaad reer Xirsi baa la yidhaahdaa oo reer Hargeysa ah, for example, reer Xirsi oo reer Hargeysa ahi halkaasay joogayaan, waa halkaasuu ku joogaya qabiilku. Adiga waxay idinka dhexeeyaan reer Jaamaca iyo reer Warfaagar iyo reer Warsamaha Hargeysa degan, wax badan idinkama dhexeeyaan reer Daahirka iyo reer Nuurka Ceerigaalo degan. Marka nolosha dadka bartaa degan loo eego, qaab noocaasoo qabiilka in la hooseysiiyo ah, hoos loo dedejiyo, dowladnimada iyo nidaamka fahamkeedana kor loo qaado, halkaasay sax.
Hay
Sug marka, sug Siciid, aan dhameeye, aan dhameeye, intaa aan dhameeye.
Mayo wado, laakiin waxaan doonayaa kelmad keliya inaan kuugu daro oo aad halkaa balsaxdo. Eeg, nidaamkan aynu ku dhaqannaa dee qabiil maaha, oo wax weeyaan qabiil kuma shaqeeyo oo ma garanaysaa, suldaanku dee awood ma lehe, madaxweyne awoodda leh. Republican baynu qaadanay. Marka maxaad systemkii aynu qaadanayna aad u difaacaysaa, qabiil aan awooddii iyo powerkii haynna aad wax u saaraysaa? Bal hadda isqabadsii labada.
De Siciidow, nidaamkii aynu qaadanay maynu qaadan, ila Ilaahay baa runta jecele. Nidaamka magacu ahaanun baynu u qaadanay mooyaane iyo symbol, practically dee nidaamkii maynu qaadan. Waxaa jira waxyaalo la qariyo anigo aan la jeclayn in la qariyo. Hadda mislan komishinka doorashooyinka kale haddaan la raadiyo imise reer hebele baa Muuse hadda u codeeyey, Sacad Muuse ama reer hebel oo odhan, 99% baa lasoo helayaa inay u codeeyeen. Imise Ciro u codeeyey oo masala Hawri Weysa ama Garxajisa, 85, 90 ku dar qolo, yacni waxa dhan magacun bayn ka yara hagaajinay oo dee kor u qaadnay mooyaane, practical waa qabiilkiyo siisiiya. Saxdu marka waxay laba mid weyna kala dooran, ama waxa inaan qabiilka ku qaybinay nidhaahno waar markan Garxajisow idinkaa ule, waxa idinku sii xigta 5 sano baa dhammaysanaysaan la kordhin. Anu waxaa aaminsan inay ku heshiin 100%. Haddii la idhahdo reer hebelow markan idinkaa ule 5 sano baa laakiin leediin, waa lagu heshiiyey 5 sano. Abaar baad sheegaysaa, xataa cirku hadduu jeex soo dumo waxa idinku xigta Samaroon.
Marka Maxaad Maxaad Hay, maxaad iigu diidan tahay systemkii markaa inoo shaqayn maayo, nidaamkii aynu qaadanay waa failure, maxaad markaa ku diidaysaa?
Idinkuna 5 sanaa leediin. Sidaan dhameeye. Sidaan dhameeye. No, nidaamku failure maaha. Nidaamka waa inaynu inagu siisa u galno. Innagaa waxaan dhex taagannahay beerka jecli, xaydha jecli, laa ilaa haaulaai walaa ilaa haaulaai bayna, xaggana ma jirno, xaggana ma jirno, halkaa dhexayn taagannahay ee dhibaatada ugu badan ay ka taagan tahay. Nidaamka sidiisa aynu qaadanno, dowladnimo aynu qaadanno, qabiilkana hoos u dhigno, ayna ahayn qabiilka siisa aynu ugu qaybsanno kuraasta. War kuraasta iskadii, xataa booliska aynu xisaabsanno, imise askariyo boolisaa jooga? 15,000. Adeer isu kaalay, reebelow 3700 baa leedihiin, 2400 isku xisaabi, 15,000 dhag, perfect. Dadku way ismay qabsadeen. Ama agaasimaha iyo wasiirka, xataa afarta wasiire ugu fiican waa in ratio la sameeyo. Masalan Hadday Habar Jecla maaliyadda lahayd 5ta sane soo socota, nooc 5ta sane ku xigta Dhulbahanta maaliyadda, saa waa qoran yihiin, halkaasi kusii taallaa. 100ka sannadood soo socda qaabkaasaa loo maamulaya. Ama saa ay samayn ayna ahayn qabiilka intayn ka tagno oo anugu saan ku leeyahay inta yar u hooseysa aan isticmaalno, aynu kor u aynu dowladnimada iyo gobolka kor u qaadno, gobolka weyneyno. Macnihii qofkaasi waa Siciid, waa qoladaas jifada oo Hargeysu ka soo jeedaa, Maxamedna waa jifadaasoo hadda maaha kuwa waaweyn ee la garanaya. Anu waan kaba soo jeedaa reer Raagiyo reer Beniin iyo waxa waa la garanaya. Kuwa hoose, halka hoose kasoo qabso, qolada kuwa ku xigta unbaad sheeganaysaa, Maxamed Nuur oo Burco ah ama Hargeysa ama gobaad Boorame ama meeshaas.
Markaa Systemkaa maxaa la yidhahdaa doonayso?
Systemkaasi waxa weye systemkan inay dowladnimadu si fiican u shaqayso, in dowladnimada wada gallo, qabiilkeennina haysano oo
Dowladdii waa laba caalamka eeg, dowladdii waa laba nooc. Mid waa Republican oo waa nidaamka parliamentariankii presidentka, midna waa boqortooyo. Marka labadaa midka midna maaha miya?
No, Siciid, Republican keliya maahee, parliamentarian baa jira, laakiin waa sax. Labada ugu waaweyn waxa weeyaan ama in dadku doorasho u dareeraan oo madaxda iyagu doortaan, ama president ha ahaado ama semi president ha ahaado. Maraykanku waa semi president, ama ha ahaado parliamentariankan Yurub inta badan isticmaasho, nidaamka adigu la dooranayo oo laakiin doorasho sax ah oo aan ahayn ka Putin oo kale. Waxaa jira kuwo wax doorto oo waxna dooran, nidaamo yacni dadku dareeraan laakiin xisbi meesha iska haysto uunoo dimuqraadiyad lagu sheego. Putin baa kamida kiisa. Adigu isku duub inay dadku dareeraan ay doortaan wax oo awooddu dadka gacantooda ku jirto, which means the kelmadda democracy, iyo inaanay dooranan inuu nin meesha iska haysto, ama boqor ha ahaado ama dictator ha ahaado ama John Kim Un ha ahaado, ciddu doono ha ahaadee. Labadaa nidaam baa ugu waaweyn. Nidaamkaan waa wada waxa weeyaan kii dadku dooranayeen, dadku doorasho u dareerayaan oo ee qabiilkan baa hoos loo dhigaya, yani saameynta qabiilku leeyahay hoos loo dhigaya.
Ilaa 60kii doorashaynu u taagnay.
Siciid, qura sax maan u qaadan walaal. 60kanaad sheegayso waa meesha Aadan Yabaal baa la yidhi Hargeysa way ka dad badan tahay, 700 oo qofna ma joogin ilaa maanta, 600 oo qof ma degana Aadan Yabaal iyo Walaweyn iyo waxa. Khaladku nidaamka maaha, Siciid, qaladku maaha systemka, qaladku waa dadkaan nidaamka qaadanaya.
Cabdiraxmaan, walaalo, eeg, wax waliba result bay leeyihin, moogtay? Haddii iminka taas lagu dhiibo, taaskaasi dee waxay leedahay result bay leedahay, faa'iidiyo khasaaro. Ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta ah waynu soo taskaraynoo intaaba doorashaynu u taagnay. Votekii vote khasaaray 1968kii buu ahaa, waa kii Muuse Aaye ku gebiyeyey, oday Muuse Aaye loodhan jiro, Arab ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Isaga Ciidagale sida dhulwaa gees walba oo carar, cid walba iska raac xoolahan ciin habeenkiiye. Ciidagalo wuxuu kala galay afartii xisbiya meesha ka jirayba, NUF, SNL iyo magaranaysa SPU, qaar baa raacay. Marka ilaa 60kii ilaa maalinkaa maanta nidaamkan aad sheegaysa iyo doorashada loo dareerayaa, marka dictatorku intuu haystay laga reebay ee militariga ahayd, doorashun baynu taagnay ilaa maalinkaa maanta, aana kumaynu tegin. Maxaa markaasi qaldan ee aad leedahay waynu uga guuri karraayo, waa lagu sixi karaa wixii lasoo sixi waayey 70 sannadood?
Siciidow, dee jawaabtaa waan ku siiyey marar badan. Nidaamka dushun baynu ku haysanay, caadi maynu u qaadana. Saxdu waxa weeyaan in dadka lagu haddii iminka maanta Hargeysa iyadoo doorasho ka dhacaysa la dhex istaago, lagu yidhaahdo inta microphone loola hor istaago dadka kiyuga ku jira, cod baad bixinaysaa, maxaad codka u bixinaysaa? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Waxay keliya garanayaan ninkaa isku reer inay yihiin, xaafadda iyo meelahaasay ka maqleen, waa inay ugu codeeyaan inay qofkaa isku reer yihiin. So qaladku waxa weeyaan inayna dadku fahmin waay bay u codaynayaan, muxuu ka dhigan yahay macnaha inay codayn karaan intay istaagaan kayuu, muxuu macnihiisu yahay. Intaa dadka aynu fahansiino halkii aynu dib usoo bilaabi lahayn Garxaj Islaan iminkoo sidii islaantii waalayd ee Ilaahay uu ku sheegay maka Qur-aanka uu yidhi gelinka horena xadhig bay soohdaa, gelinka dambena dib bay u furfurtaa. Dabeeta iyadoo daashay unbay halkan soo fadhiisata, xadhigina waa furfuran yahay. Inay 30 sano u wareer oo kale haddana reer hebelaan iyo reer hebelaan aynu madaxa la gallo oo runtii fudaydinaysana arrinta mathalan Soomaaliya oo waddanka bayna ugu haysataa, idhahdaa oo waaba idinkan Garxaj Islaan waan iska kaalaya oo halkan aynu ka hagaajisanaynaa. Saxdu waxa weye dadka waa ina, Siciidow, aad ka qayb qaadato in la fahamsiiyo. Marka waxaan iska dhammaadaan hadda inuu shakhsi individual weeye democracygu, waa inuu qofku fahmo muxuu rabaa, adigu maxaan ka rabaa xisbigan, waxa iyo waxa iyo waxaas ii ballan qaadan ku codaynaya, haddaan ka waayana 5ta sano
Cabdiraxmaan walaal, su-aashaydii waan kugu celceliyey, laakiin waan kaa gudbay, waan kuu soo
Maya, iga gudub. Jawaabtu waa very simple. Nidaamka uma baahna in la bedelo, wuxuu u baahan yahay sidiisa loo
70 sanaynu try garaynaynaaye.
Waxa lagu bedelaya waa maxay?
70 kale islaantaa waalanayma ka joogtaynu ahay. Ha, 70-ku waqtigu macno badan male haddaan si caadi loo qoro.
Maxaa inaynaan 70 kaloo caynkaasi kusii jirin? Yani rajadaad ka qabtaa intee leegtay?
Dadka anu Siciidow waxaa aaminsanayay dadka waxa lagu bedeli karaa wax aad u yar haddii la helo toolska loo baahan yahay iyo dadka loo baahan yahay shaqadaa qabtaan. 10 years baa lagu bedeli karaa. Hadda halkan 12, 2012-kii ilaa iyo maanta wey marka qabiilku uu ina sii dilay, markay kuwii meesha yimaadeen Kulmiya jeegaantii waxani ka hor haddaad xasuuto inay Cigaal markuu xisbiyada sameeyey, dadku qabiilku aad iyo aad iyo aad buu u koobnaa, meel walbaa la gelayey, waa kala wada duwanaayeen, san may ahayn isbahaysiga noocan ee reerreerkii aad iyo aad iyo aad buu u koobnaa, laakiin dib bay inoogu soo celiyeen. Marka 10 sano waxaan u baahan nahay wacyigelin iyo nidaam saxa iyo inay waxa siisa u qaadano, qofku markuu ka dhamaado aanu iska sii waa loo
Waad mahadsan, waad mahadsan.
Warjeedaanta way ka burbureyseen iyo iska gala doorashada.
Waad mahadsantahay. Hawkaad iwkaad Cabdi Maxamed Cabdisamada waan ku imanaya walaal. Hiba goorahanba gacanta u taagnayd, inantaa inala joogta inta hablaha meesha haysta microfoonka imika. Dabeetana Axmed, dabeetana Maxamed Cabdisamed. Marka Hiboy, waad maqlaysaa anigiyo doodii kululeydana dhex martay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, aniga argumankayga waxay ahayd waar 70 sano aynu soo taraagaraynayni nidaamkan republicanka ah ee wax la dooranayo iyo madaxweynenimada inoo shaqayn waa. Ma laga yaabaa inay aynu gidaar garaacayni dee nidaam aynaan garanayn iyo system aynaan garanayn, waxaynaan dhaqan u ahayn inaynu faraha la galay? Oo maxaa diidaya haddaynu nidaamkan dunida Islaamka lagu maamulay boqortooyada ah ee bilaa xiiqa ah, bilaa hawsha ah, haddaynu kaa qaadan lahayn armaynu degi lahayn? Marka isaga taas runtii kamuu jawaabin. Wuxuu u arkaa inay tahay, maxaanku idhahdaa, reer hebel oo reer hebel eryanaya wax saasa. Maxay kula tahay boy? Doodii waad maqlaysay.
Aniga horta doodan markaan u fiirsado, dadku way sindhatirayaan. Anigu sida adigaan ku raacsanay, sababtaan kuu raacsanay waxa weeyaan maalin walba caaqilan awoodna la siin, dadkiisiina aan awood ku lahayn oo la maamusho ayaa arrimaheena kala furfura. Marka waa inaynu caaqiladan iska raacna. Dimuqraadiyaddaynu qaadanayna waa mid khaldan baabay ahayd. Dimuqraadiyadda jirtaa waa laba: midna waa consensus oo waxaa la sameeyaa xisbiyo badan, midna waa tan majoritarianka. Majoritarianka jifooyin badan baa ka lumay, aan saaxadii siyaasadaba laga saaray, ilaan siyaasadii wax la iibsanayo weeyaan. Marka meeshan haddaynu sida kusii soconno, dee waxa weeyaan Maraykanka iyo Western worldku kiniisada iska xoreeyeen. Sababtay kiniisadaha iskaga xoreeyeyna, dulqaata, dulqaata, jannada idintagii bay ugu sheekeyn jireen. Tiibaa imika laynoogu sheekeeya. Waxa weeyaan dadka la seexinayo nabad iyo dulqaata iyo waxaas buugaag dhan baa laga qoray. Western worldku way ka kaceyno, maxaa la yidhahdaa, French Revolutionkii baa ka dhacay oo la yidhi kiniisaday buug noo akhriyi maysidee, nabadu noo sheegi maysidee, right-ka iyagaanu doonayna. Marka anagu kingdomkan ayaanu rabnaa, waayo kingshipku faamiliyadiibaa isla xisaabtamaya, qolo waliba qofbay ku daba feelaysaa, accountability baa jirta. De 40 sanana wadanka kasoo baxa qolo keliya guryo ka dhisan mayso. Intaasaan kaga baxay, Siciidu.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashay Hibo. Aniguna 100% waan kugu raacsanahay, waayo waxa weeyaan traditionalkan imika ay Carabtu qaadatay, qaab dhismeedkan faamiliyadoodu u dhisan yihiin inay dowladnimadoodii ku qaateen ee ay isku maamulayaan, reer ku qaday ma jiro. Reerka Daa'if fadhiya iyo reerka fadhiya Riyaad iyo ka Jiddo fadhiya iyo ka Alkhobar fadhiya Sacuudiga iyo kan Imaaraadka haddaad eegto, ka Dubay fadhiya, ka Sharqiya fadhiya, ka Ajmaan fadhiya iyo kan Abudubay fadhiya, faamiliyadaasi waa resourceskoodii iyo khayraadkoodii. Reer walba ceel baa loo qoondeeyey, ceelkaasay iska dhuuqaan, khayraadkooday iska qaybsadaan. Problem iyo maxaan ku idhahdaa doorasho iyo waxaan aynu ka qaylinayno iyo gaajadan iyo waxaan oo dhan ma arkaan. Wuxoodaasi nimcadoodaasi iska cunaan. Wax buuq iyo wax maaragtay durbaan lasoo garaacaya iyo islaan halkan boodaysa iyo isu soo baxa iyo walaalo codkaysiiya iyo baryadan iyo xoolahan la dhacaya, lala xadaya, lala cararaya iyo waxaasoo dhan ma yaqaanaan. Marka dee inaynu isindhatiroyno nidhaahno waynu ku xaquuqaynaa qaladkii shalay aynu samey.
Siciido, ma yaqaanaan ha odhanin. 450 milyan buu sawir yar ku iibsadaa Maxamed bin Salmaan oo dadku leeyihiin. Marka ha odhanin ma waxdo.
Haya Cabdiraxmaan, ha ku iibsadee. Shalayba waxaan arkayay mid gaadhi Hummer oo maxaan ku idhahdaa extra large ku dhex wata Abudubay oo ay ka soo daayeen TV-go magaaladii oo dhan kala xidhan. Waan arkayay shaqaynkaas. Lacagtii Ilaahay siiyey, nimcadii Ilaahay siiyey Ayaa intay waxaad iska arkaysaa haddaad iminka, for example, masaajidadooda waqtiga Ramadaantoo kale aad gasho, waxaad arkaysaa nin waliba wuxuu qorayaa checkbook. Dadka yaa gaajoonaya in sadaqadii, sekadii, 500,000 buu bixinaya, milyan buu bixinaya, qaar baa 2 milyan, 4 milyan bixinaya. Waa dad iska qoyan oo wixii Ilaahay siiyey, khayraadkii Ilaahay siiyey, miyir ku cuna, miyir iyo waali la-aan ku cuna. Marka hadduu sawir ku iibsanayo iyo haddii uu casino ku gelayaba, ninkii la odhan jiray Fahad, Boqor Fahadkii Sacuudiga, ayaa Las Vegas kasinooyinka ku yaallaba khamaarka ku ciyaari jiray baa layidhi. Dabeetana xabad sigaar, sigaarkan waaweynka Kubaanka ah ayaa u shidhnaa. Dabeetana intuu sigaarkii baktiinaya, waxaa la yidhi $25 milyan buu khasaaray xabad sigaara intay u baxaysay, ma garanaysa? Markaasaa wax alla wixii kasiinada jooga ay seegeen. Mase la yidhi, waa ninkan muxuu ah? Mase la yidhi, waa boqorka Sacuudi Arabia. Marka lacagtan ay daadinayaan ee ay siday doonaanba odhanayaan ee ay sadaqada ka bixinayaan ee ay sekada ka bixinayaan ee ay dadka, ma garanaysa, Soomaali oo dhan ay ugu xamaalaysay inu ugu shaqo tegayno, ceelkoodaas ay la soo baxeen baa ku filan kuna faa'iideen caradan iyo
Siciidow, wixii waad sheegaysa waa naag maraysa. Ceelasha inoo soo saara, Muuse beeriin mayne. Wallahi inaanay dadkuba cidda madaxweynaha xasuusta haddaynu helno waxaynu ay dadku cadaan helaan.
Cabdiraxmaan, anigu maalintii dhaweytole, Cabdiraxmaan, qofna waxna waa xogogaal baad u tihi, waxna xogogaal uma tihid. Berigii dhaweytole in Israel tegey, laba shirkadood oo conferencekii nagala soo qayb galay petroleum bay ahayd. Maalin Jimcaynu ku jiraa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay iigu yidhaahdeen, haddii aad authorization dowladdiina ka keento, 6 bilood baanu kusoo saaraynaa batroolkeena, 6 bilood oonu xitaa pipelineka ku dhiganaa, oo international law iyo wax allo wax obstacle oo naga hor iman karaa ma jirto. Ma garatay? Waxa weeyaan IMF ta mid ka mid a im head of former head of IMF buu ahaa, International Monetary Fund chief executive-keedu ahaa. Raggaan la hadlayay mid ka mid ah xukuumaddeenna waa la hadlay. Waxaan ku yidhi, waar haddii investmentka qaybtan iminka aynu bilownay mooye qaybta kale aynu gudaha u galago shirkado, waxaan waxa weeyaan aynu helaynaa khayraadkeena aynugu soo saari karo muddo kooban. Bal haddee karta looma rabo in la soo saaro khayraadkeenna, madaxdeennaan rabin, sababtoo ah waxa weeyaan transparencygii iyo accountabilitygii ay u baahnayd iyo wixii sidii loo qaybsanayay ilaa iminka dadka lama wacyigeliyo. Batroolka meelaha laga qodayo dadkii u dhashay ee deegaankaan ah waxba looma sheego. Shirkaduhu hawlahooda iska wataan. Shirkaddii markaa waxay eegaysaa waxa la yidhaha social responsibilitygii. Dowladdii iyo dadkii ma wada shaqaynayaan? Dowladdii iyo dadkii ma isku xidhan yihin? Shirkaddii markaa iyadoo og wixii already banaanka keeni karta ayaa obstacleku wuxuu yahay waxay arkayaan wixii inaanu transparent ahayn oo aanay, maxaan ku idhahdaa, interestkii loo baahnaa, long term investment u baahnaa, inaanay dowladdii hayn, dowladdiina aanay stable ahayn oo beritola khadka laga saari karo, la tuuri karo. Waa waxyaabaha keenay in Carabtu ay helaan investment. Waxa ugu wacan waxaa la ogayay familigani in cid bedelaysa aanay jirin, halkaa joogaya weligoodba, oo dhaqankoodii uu yahay, oo aan, maxaan ku idhahdaa, stability uu meeshii jiro. Ninka la yidhaha Gavin Williamson oo Somaliland u campaign gareeya oo British Parliamentka ku jira oo aanu aniga sheekaysanay dhowr jeer, magaca Ilaahay wuxuu igu yidhi, systemka ugu wanaagsan eed qaadan kartaan waa kaa Sacuudiga iyo kaa Imaaraadka. Idinkoo qaata oo saldanadiinni iyo nidaamkiinii la soo noqda ayaa idinka dhow aqoonsi iyo horumarkiina oo aad gaadhaan inaad kan aad ku xiiqdaan ee westernka aad sii wadaan. Haddaad doonaysaan stability iyo investment inaad heshaan, stable economy baad u baahantihin, stable governmentna waa u baahantihin. Laakiin dowlad ninku markuu doonana uu iska fadhiyayo, markuu doonana laad lala dhacayo, markuu doono qoryo loola soo baxayo, taadista problemka Africa oo dhan qabsaday ee aanay Africa ku caga dhigan, khayraadkeeniina aynaan kula soo bixin, waxa waa lack of stability. Continuity baa la rabaa, wixii inay loo og yahay. Eeg, marka la samaynayo financial projection, kambaniyadu waxay sameeyaan 5 years, 20 years, 30 years feasibility study bay sameeyaan. 20 years ma og tahay cidda meesha fadhiyaysa bay shirkadiis weydiinaysaa. Waa maya. Oo maxaa dhici karaa? Dee haddii doonaan libaaxyaa cunaya madaxweynaha, lug bay ka jebinayaan hadday rabaan ninka meesha haysta. Waxay igu qosolka badnayd sheeke yaroo qosolaa idinka sheekeynaya, iga raalli ahaada. Maalin baa nin africana ayaa dhowr waddan oo Afrikaana inuu kasoo shaqeeyey oo xagga maaragtay developmentka iyo mashaariicda. Dabeetana nin Africana oo waddanka la yidhaha Senegal gobol ka mida madax ka ah ayaanu aniga iyo niman Ingiriisi shirkad investmenta ayaanu la wadnay.
Marka dowladda Ingiriiska ayaa finance garaynaysa mashruuc infrastructure-kaabu ah xagga dhismaha. Dabeetana regionkiisa ayaa markaa laga hirgelinayay ninkaa Senegaliska. Dabeetana qadaanu meel baanu ka wada qadaynay shirkadayn aan u shaqaynayay. Dabeeto anigiyo nimankii gaalada ahaa, adigu sheekadii baanu uga sheekeynay, mashruucu siduu u shaqeynay aan uga sheekeynay, qaabka loo finance garaynay aan uga sheekeynay. Wixiiba markaanu sheekadii si fiican uu dhegeystay, wax alla waxa qarashka ku baxayeyna wax bixinayay EU da iyo Ingiriiska ayaa. Dabeetana aanu ninkiisa soo raacnay. Markaa gaadhi kii safaaradda Senegola ayuu la socdaa. Xagga dambaan markaa wada fadhinaa aniga iyo nin kale oo shaqaalihiisa iyo isaga ambasadorka gobolkaas ka soo jeeda ayaa isna nala socda. Dabeetana waxaanu ku nidhi, "Ka waran, what do you think presentationkii aanu idiin samaynay, shirkaddu idiin samaysay?" So it was really really good buu ahaa, presentation fiican buu ahaa. Mashruucaasina haddii waddankayga ka hirgalo, yacni waxa weeyaan wuxuu ka qaadayaa povertyga, wuxuu ka saarayaa malaayiin gaajo ku jirta ayuu ka saaraya. Waa mashruuc aad u qiimo, laakiin hal problem baa jira. Markaasaan yidhi, "Muxuu ahaa problemkaasi?" Intaan saa u eegay si igu yidhi, "Qolaa rabta inay xukunka iga turto, inaan sii joogayo umalayn." Wallahi inaan been idiin sheegin, inaan sii joogayo umalayn maayo. Qaar baa ay raba inay tuuraan markaa gobolkii ku noqdo. Vote baa socda. Markaa haddii in case aan survive garoobo, hawshan waynu sii wadi kari. Haddii kalena qolada imanaysa, I don't think inay rabto inay mashruucan la implement gareeyo. Markaa ma garanaysaa, cross fingers dee, ii rajeeya nasiib in maaragtay aan lay tuuray. Sidaas uu tegay baa laga qaaday xilkii oo gobolkii waxa weeyaan local waxay leeyihiin governmental, waxay leeyihiin professional system bay leeyihiin local, ma garanaysa. Markaa traditional system ay, ma garanaysaa, isku doortaan oo localka loo soo doorto. Markaa qolaa ku kacsanay show dee anigii baa hoostaa ka yidhi, waa dhinaca laabikiyaalkan muxuu ah oo hadduu ogaa in meesha baanu fadhiyin muxuu idinka
Siciidow, imika arrintaas waa allegation weyn. Waxaa leedahay nimankan xukunka hayaa ma rabaan in waddanka loo investment la geliyo.
Ma rabaan in investment la
Arrintaa horena waan u maqlay 100 shirkadood oo Ingiriis u badnaayo yidhi markaan investment isnidhi geliya wadankii, wasiiradaa noogu darnaayo odhanaya haddaanad waxa ay siinin waxba kama hirgelinayso waddanka.
Aniga cid iga aqoon badan ma jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wasiiro Somalilandna oonu high profile projects aanu haynay, Ilaahay baan ku dhaartay, waa waxaad moodaysay inaanu baryayno ayaad moodaysay oo lagu leeyahay maya dee bal horta aynu isu nimaado, dee aynu bal waynu eegi doonaa, dee bal waynu ka wada hadli, dee bal meeshii ma jooge, bal haddii Ilaahayna waan soo noqonayaa 3 bilood ka bacdi aynu wada yacni werwareeg. Waar miyaanad arkayn opportunity halkan ku jira ee ummaddii ugu jira? Ya ma ee dee ilaa ummaddani mid baa wuxuu igu yidhi waxba male dadkii waxaanu projectka caafimaadkaan wadno, healthcare. Markaa saa wuxuu yidhi dadku dee Ilaahay baa dadka haddii hadday dhimanayaan iyo hadday noolaanayaan taa Ilaahay baa oge. Waar dadku dhakhtar bay u baahan yihin baanu lahayn mogti mashruuc hospitaal ba maya dadku inay noolaanayeen kale Ilaahay baa
Siciidow, maxay u diidayaan? Simple question, why bay u diidayaan wax horumar?
Waxay u diidayaan, eeg, haddii investment international yimaado waxaa imanaya wax la yidhaahdo accountability, dad kalaynu la macaamilaynaa, waxaa imanaya transparency, waxaa imanaya xisaab xil male, waxa wax lagu darsanaya ajanabi. Waxa markaasi waxa weeyaan meeshii dadkan xurtada ay ku haystaane ay ma garanaysaa waxay doonaan ka yeelayaan, kama yeeli karaan. Marka international law baa imanaya, shuruuc baa imanaya, xakamayn baa imanaysa. Waxaan oo dhan ma rabaan. Miyaanad arkaynin African companiya xortada waddanka ku haysta ee aan ogolayn in Imaaraati yimaadaan, ee aan ogolayn in Taiwanis yimaadaan? Taiwan imika way nala joogtaa. Safiirka Taiwan u fadhiya Hargeysa waan la sheekaysta. Wallahi wuxuu igu yidhi waan iska gam'aa inta badan oo meeshan wax badan oo ka socdaa ma jirto.